لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب في قوله تعالى: واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa, dadka u sheegtaa, Nabi Maxamedow, Muusa, Nabi Muuse uga sheekee. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid la barax tiray buu ahaa oo xumaan oo dhan ba laga tiray oo laga baabi'iyey oo laga ilaaliyey. Mukhlisanna waa la yidhi, mid wuxuu ahaa mukhlis ahoo cibaadada Ilahay u kali yeelay subxaanahu wa tacaala oo ikhlaas alle ku caabuday. Wa kaana rasuulan buu ahaa, nabiya, nebi ah. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay buu Alla leeyahay, min jaanibi tuur, Duuru Sina dhinaceeda, alaymani, midigta ah. Waqarabnaahu, waana soo dhoweynay, najiyan, xaaluu yahay mid lala hadlay. Kallamahu ayuu ku fasiray, najiyan munaajiyan ay kallamah, Ilahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Markuu ka soo laabtay Shucayb calayhi salaam ardi Madyan oo dhexda uu soo maraayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nubuwo iyo risaala iskugu daray Duuru Sina meeshaa markuu maraayo. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatina, min ajli raxmatina, naxariistaanada xaggeeda iyo sababteed, akhaahu, walaalkiis Haaruun ahaa, nebiyan xaaluu yahay baan u hibaynay ama nabi baan ka dhignay. Waxaa lagu daray walaalkiis Haaruunna nabi baa laga dhigay markuu codsado Ilaahay baryey. Yuqaalu lilwaaxidi, waxaa la dhahaa qofka keligiis, iyo walithnayni, laba qof, iyo waljamci, jamac, najiyun baa la dhahaa. Najidaas waa lafdi mufrad iyo tatniya jamciisu isku mid yahay un. Naji baa la dhihi, haadaa naji, haadaani naji, haaulaai naji waa la dhahaa, isma bedelayso. Hadday isbedeshana jamceedu wuu ku keeni doonaa, laakiin way bannaan tahay in sidaas lagu wada maro ku leeyahay, mufrad iyo tatniya iyo jamac. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, khalasuu najiya. Falamaa, waa qisadii ku saabsaneed Yuusuf wey tan ayadu, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markii ay wiilkii uu la haray Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ay yidhaahdeen wiilkan beddelkiisa mid kala qaado, asaganu yidhi: macaada Allaahi an naakuda ila man wajadnaa mataacana cindah. Marka falama stay'asuu, markay ka quusteen, khalasuu najiya, gaar bay iskula baxeen, ictazaluu, markaasay deena faqeen. Khalasuudii wuxuu kugu fasiray ictazaluu najiyan, xaalay koodayaan oy faqayaan. Waljamiicu, jamacaas naji ana, haddii jamac mufrad iyo tatniya jamac oo naji buu ku imaadaa buu ku yidhi, laakiin mararka qaar buu jamc kale leeyahayoo jamaciisuna anjiyatun baa lagu keenaa, ayadana way noqotaa naji jamaceedu anjiya waa lagu keenaa, iska naji, isla najidaasna way ku imaataaba jamac waa loo isticmaalaa. Oo maanta khalasuu najiyan baa la yidhi, iyagoo idil baa laga hadlaayey, jamaaco ah. Yatanaajawna lafdi kale weeyaan, wayatanaajawna bilithmi waalcudwaan. Ilahay ka hadlaayey gaaladii iyo munaafiqiintii oo gaar intay u faqaan muslimiinta, cadaawad inay qalbigooda xusni iyo murug geliyaan darteed ayay faqi jireen. Marka halkaas marka waa istidraad weeye. Qisada hadda Muusa calayhi salaam ma ahayn, kuma jirto. Ee waxaa weeyaan maadaamuu najwo ka hadlaayo, lafdigaa kalena waa iskugu raaciyey, yatanaajawna bilithmi waalcudwaan. Nacam, way faqayaan. Bacda nusakh waxay halkaa gelinayaan lafdi ah talqafu, talqafu bay gelinayaan. Talqafu maa faidaa hiya talqafu maa yafikuun. Baash markii laga hadlayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, ushiisii waa kay noqotay abayso weyn ama mas weyn oo laqaaya wax allaala wixii saxarada ay wateen xarkaha. Talqafu marka wuxuu kugu fasiray talaqam, waxay laqaysaa wey. Lafdigaa inka mini qoray ya soo inima qoro, bacda nusakh buu qoraa, aniga ima qoray, laakiin waxaan ka soo guursaday kutubta kale, nusakda kale. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, mu'minu mu'minaho, min aali fircawn, Fircawn aalkiisa ka mid ah, qaraabadiisu ka mid ah oo qibdiyiintu ka mid ah, laakiin nin muslim ahoo Muuse rumeeyey calayhi salaam buu ahaa. Yaktumu iimaanahu buu qarsanayay. Ataqtuluuna rajula an yaquula rabbi Allah buu ku yidhi. Nin Rabbigay waa Allah yidhi miyaad dilaysaan? Hadduu been sheegayna beentiisa isaga la noqon, haddii kalena dee waxbaa inaga soo gaarayeen. Ilaa uu ku dhameeyey ilaa qowlihi man huwa musrifun kadaab. Ilahay ma jecla qofka xadgudubka badan ee beenaalaha ah. Nabi Muuse calayhi salaam iyo qisadiisaasa hadda lagu jiraa. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufin Atanisi qaala xadaana Leyth, qaala Leyth ibnu Sacdin weeyaane, xadaanii Cuqayl baa ii warramay, Cuqayl ibn Abi Khaalid ibnu Caqiil, can ibni Shihaab Zuhriy Moxamed bn Muslim qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Curwata ibnu Zubayr qaala isagoo yidhi: qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tihi, umulmuminiina, zawjadii nabiga calayh salam qiimaha badneed. Farajaca nabiyu, qisadii aan ku soo marray badulwaxyi kitaabka bilowgiisa yo in yar kaaga soo qaaday, Muuse sheegidiisaan laga rabaa un, Nabi Muuse halkan laga hadlayaa. Farajaca nabiyu calayhi salaam, markuu Jibriil la kulmay oo iqra yidhi oo kadib deer cajuujiciyey oo uu soo dhaqaaqay gurigii, waa kii imaaday ilaa Khadiijata buu usoo laabtay nabiga calayhi salaam, yarjufu asagoo ligliganaysa fawaadahu qalbigiisa, nabiga qalbigiisa oo ligliganayo oo murug iyo xusni ay ka muuqato, cabsi ay ka muuqato, iyuu Khadiijo u yimid. Fainطalaqat bihi, markaasay la tagtay oo qaaday ilaa Waraqata bni Nawfal, ninkii la dhihi jiray bay u geysay. Wa kaana rajulan tanasara, nin wuxuu ahaa diintaas nasaara, yacniha ay haystaan nasaarada nimankii la yidhaahdee ay haystaan, nin bartay buu ahaa oo galay buu ahaa, diintaasuu galay, nasaari buu ahaayo. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam kuwa ku nasba sheegta ee ku abtirsada diintiisa ayaa nasaara la dhahaa. Nacam. Yaqra'u linjiila, kitaabkii injiilaha ee Nabi Ciise lagu soo dejiye oo akhrin jiray, bilcarabiyati, carabi buu ku turjumi jiray, carabi buu ku turjumi jiray. Nin wuxuu ahaa marka ahlulkitaaba, kitaabkaa haysta, aan waxba bedelin, diintaasi ku toosan, xanafiyiinta lagu daraaba, alxunafaa kuwa la dhihi jiray, alxunafaa ayuu ka mid ahaa. Faqaala Waraqa wuxuu yidhi markay u geysay Khadiija: maadaa taraa? Waa kii dhihi jiray walaalkay wiil, yabna akhi, walaalkay wiilkiisii ow, ila oday ka weyn buu ahaaye, maadaa taraa, maxaad aragtaa, maxaa lagu tusay? Fa akhbarahu, waa u sheegay, wuxuu yidhi wax saasaa ii yimid, qur-aankana waa igu dul akhriyey, waxaana igu dul akhriyey wixii hadduu dhegaystay, tilmaantiina uu maqlay. Faahbarahu, wuu u sheegay. Faqaala Waraqa wuxuu yidhi: hada naamuusu, midkan waa khayr wadihii wey, sirta khayrka sirta ah malagii wadaayey ee ambiyada u waxyoonayey ee xagga laga soo dirayey wey, alladii naamuuskii anzala Allahu, ilahay uu soo dejiyey, calaa Muusa, nabi Muuse korkiisa. Wain adrakanii yowmak, maalintaadaas aad soo bixi doonteen, la jahri doonteen nubuwadan hadda laguu sheegay, risaalo intii laguu diro lagu yidhaahdo qum fa andir, deena intaad digto lagugu kici doono, ansurka waan kuu gargaari doonaa, nasran gargaar mu'azaran xoog leh, xoog la siiyo, la xoojiyey, sida guntiga qofku guntanayo marada u xidho uu isku adkeeyo kale ayaa lagu tilmaamay mu'azar, yacni gargaar loo guntiyey oo xoog leh yaan ku garab istaagi buu yidhi. Qisada waan soo marnay iyadoo dheer oo mufasala, Waraqay meesha ku dambeeyey waan soo ogaanay, laakiin intuu hadda ka keenay waxaa weeyaan hada naamuusu aladii anzala Allahu calaa Muusa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam sida ambiyada kaleba Jibriil waa u imaan jiray, wuxuusan la dheeraa asagu Muuse mararka qaarkood ilahay buu toos oo la hadli jiray. Wakallama Allahu Muusa takliima, ilahay buu la hadli jiray subxaana, toos mubaasharatan. Annaamuusu naamuus saaxibu siri, qofka sirta uu saaxiibkaa la yidhaahdaa, wax siruu wadaa, khabar sir ah, alladii yudlicuhu, deena khabarkaa sirtaa u muujini, bimaa yasturu wuxuu qarinayo wuxuu u muujin, bimaa yadlucuhu dadkiibuu qofkii ama ambiyadiibuu u muujin, bimaa yasturu wuxuu qarinaya, can kayrihi kayrkii ka qarinayay ayuu ambiyada u sheegayaa. Midkaasaa waxaa la dhahaa naamuus baa la dhahaa. Weliba qaarkood waxay dhahaa naamuus saaxibu siri bilkhayr yaa lagu daraa, saaxibu siri bilkhayr, qofka shayga warka sirta ah wada ee khayrka ah ee ambiyada u waxyoonaya ee malagaasaa naamuus la dhahaa. Qofka sirta shartaa intuu naqliyo deena si shara dadka u gaadhsiiyana jaasuus baa la dhahaa. Jaasuusku war siruu wadaa oo dad uu ka soo naqliyey, dad buuna u gudbin rabaa, uu dadkaa raba inuu ku diro, jaajuus weeye. Amaa naamuusku war sirah buu wadaa, dad uu rabuuna u gudbinaya oo ambiyadii baa loo sheegi oo xagga Allah looga sheegi oo qof kale warkaas loo gaarsiin maayo, nabigaasa dadka kale gaarsiinaya ee asagaa nabiga waxa u sheegay, Jibriil ma u sheegaya. Baabu qowli llaahi caza wajal, ilahay qowlkiisu ku saabsan uu yidhi: wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naara. Hal ataakadaas qaarkood hasha waxay dhaheen bimaanaa qad wey. Qad ataaka waxaa xaqiiqo ku yimid xadiidu Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam sheekadiisii iyo warkiisii, id waktigii ra'aa uu arkay naaran dab, iftiin buu arkay, wixii oo habeen ay tahay, gudcur ah, qabow daran dhacayo, islaantiisii iyo ari u wato, islaantii oo ilmo yar u dhashay oo ilmo yaroo carruura wadato oo umula ayuu wataa, dhaxan daran baa ku dhacday, iftiin buu meel fog ka arkay deen. Markaasuu wuxuu yidhi: bal iftiinkaasaan aadi, inaan dab ka soo helaa laga yaabaa, ama aan hanuun ka soo helo, waxay tilmaamo aan ka soo hele, ama hidaaya min Allah waa lagu fasiray. Marka id ra'aa naaran ilaa qowlihi bilwaadi almuqadasi tuwa. Markuu meeshii yimid waxaa la yidhi: ikhlacna calayk inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Waa lala hadlay. Geed wuxuu u yimid salkeed ilaa baarkeeda Ayadoo dhanba aad mooddo inay ololayso, iftiin aad u daran uu ka muuqdo. Shanqar badanna waa maqlay. Markaasaa Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: "Inanii ana Allah, inanii ana rabbuka fakhlac calayka," baa yidhi. Rabbigaa baan ahaye, iska siib kabaha aad qabto. Muusa calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlay. Innaka adigu waxaad joogtaa bilwaadi almuqadas, waadi daahir ah oo Duwaa meesha la yidhaahda ku yaalla ayaad joogtaay. Kabaha waxaa la yidhi waxay ahaayeen maraq, waxaan u jeedaa maqaar dameer oo maaratay aan magdisnayn ayay ahaayeen, waa lagu fasiray. Saas darteed baa waxaa la iska siib. Aanastu waa kii dhihi jiray: "Aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabas." Aanastu buu kuu fasiri rabaa. Macnaheed waxaa weeye absartu, waxaan arkay oo ii muuqata naaran, dab. Waan tegayaa, lacallii aatiikum minha, inaan iniga keenaan laga yaabo on rajayn, biqabasin, dhuxul dab ah, dab inaan iga keenaan aad isku kulaaxdaan oo shidataan, lacalakum tasdaluun waa kii dhihi jiray. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: almuqadas, bilwaadi lmuqadas waxaa laga wadaa almubaarak, toggii la barakeeyey ee Ilaahay waxyigaa uu ku soo dejiyey Muuse ee Towraad lagu soo halkaas uu ka soo helay. Duwa ayaa la dhihi jiray ismu lwaadi, waa togaa magaciisa Duwa la dhahaa. Siirataha aluulaa, markii ushi la weydiiyey, waxaad wadata waa maxay gacantaada midigta ku jirta, uu yidhi waa ushaydii oo atawakau biha wahushu biha calaa walii fiiha ma'aaribu ukhra alqiha baa la yidhi ya Muuse. Markaasuu deen markuu ushii tuuray ayaa waxay noqotay xaya tasca, abayse qulqulaysa ordaysay noqotay. Markaasuu cabsaday oo la yidhi waxaa la yidhi laa takhaf in muxuu ahay sanuciiduha siirata aluula. Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlay oo waxaa la yidhi khudha, qaado, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideedii hore, xaalataha, hay'ataha, usha sideedii baan ku soo celinaynaaye saa u qabo, abeesadana ka cabsanina. Hadduu qaatay ushii u soo noqotay, ushiisii mucjizada ahayd ee uu kaga adkaaday Fircoon iyo saxaradiisii ayaa markaa Ilaahay oga dhigay calaamadaas Ilahay oga dhigay subxana wa tacaala. Markuu rabana waxbuu ku garaaci jiray, markuu rabana mucjizadaasaa ka daahiri jirtay, waa kii dhagaxa la dhacay. Wannuhaa, ina fii dalika laaayaatin liuli nnuhaa, aayada iyo calaamooyin waaweyn baa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay liulinuha, kuwa uu saaxiibkaa caqliga iyo dhugta iyo tafkiirka iyo fikirka, oo deena fikirkoodaasi ay ku gaarayaan taqwiya, alla kacabsi. Marka wixii ka laazimayay nuhada iyo caqliga ayuu kugu fasiray. Laaayaatin liulinuha attuqaa buu ku yidhi, kuwa taqwada u saaxiibka ah. Maxaa yeelay caqligoodii bay ku fikiri si saliimaho wanaagsan, markaasi deena waxay garanayaan xaqi bay fahmi, Ilahay bay ka baqayaan. Bimalkina, markay uu Muusa calayhi salaatu wasalaam ku yiri may khilaafteen, ma akhlafnaa mawcidaka bimalkina bay dheheen, walaakina xumilna awsaaran min ziinati alqowm. Marka bimalkina kugumaanan khilaafin, annaga awood aan leenahay, bidaaqatina waa lagu fasiray, biamrinaa buu kugu fasiray Imaam Albukhaari. Amar annaga aan leenahayo ikhtiyaarka annaga oo awooddaannada ma aheene, wax naga culus oo indhasaraxaad oo Saamiri uu la yimid ayaa na fuushay. Wixii daadiyan buu yidhi, wuu ka caqli badiyey. Waxaad wadataan waxaa weeyaan xoolo dad soo qaatay baad wadaane keena. Uu ka qaaday, markaasuu wax isku dardaray, cijli baa soo baxay. Marka lahu khuwaar, dibi baa ka soo baxay meeshii. Hawaa, aayaddaas lafdigaa hawaa ah, waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa. Ninkii ka ku dega buu Ilahi lehy subxana wa tacala caradayda, ha ka leexanina xaqa oo deena caradayda igu degto, caradayda qofku ku degana faqad hawa, shaqiya, shaqi u darsaday oo bacawa oo nasiib daran ayaan daran ayuu noqonaya qofkii aniga caradayda ay ku degto bu ilahi subxana wa tacaala. Faariqa ila min dikri Muusa. Nabiyullaahi Muuse hooyadii baa laga sheekeynaya. Markii intii meeshii ku tuur la yiri ku tuurtay oo ilmihii gacan ugu jirin, muxuu noqon doonaa, ayay aad oga fakirtay. Marka waxay noqotay marka qalbigeedii, fa asbaxa fuaada ummi Muusa faariqan, qalbiga Muuse hooyadii waxay noqotay mid ka maran waxaan Muuse ka fikirkiisa ahayn, waa ka maran yihi, wax kale kumaba jiraba, wax kaloo ka fikir addunya aakhara kale ma jirto. Muuse maxaa ku dhici doona? Fircoon baa gacanta ku dhigi doona, ma la gawrici doona sidii Banu Israa'iil carruurtooda loo gawrici jiray? Waxaasaa qalbigeeda mashquul ka ahoo wax kaloo dhan waa ka maran yihi. Faariqan, mid maran weeye qalbigeeda, ilaa min dikri Muusa, Muuse sheegidiisi iyo ka murugtiisa base unbaa qalbigeeda ku jira, wixii kale mashquulsay oo ka maqan yahay. Rid'an lafdigaas, nacam, wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii. Walaalkay Nabi Muuse alay slam marka Ilaahay doortay ayuu wuxuu yihi walaalkay Haaruun baa iga faseexo badane, Macayga dir oo iraaci, asagana rasuul nabiga ka dhig, ha ii rumeeyo oo ha garab istaago, waa runtii ha i dhehe. Cibaadada iyo khayrkan aan isku kaalmaysanne. Hal qof oo keligii ah, daaqigaasi Fircoon ahee madaxa adag, qof keligii waxba kama tari kare, bal weelisi ayuu yidhi. Marka rid antaasu ku fasiray kay yusadiqunii, yusadiquniidii marka wuxuu kay yusadiqanii, suu iigu rumeeyo. Yusadiqunii ay kay yusadiqunii. Marka rid-an fasirkeedii waa kan. Wa yuqaalu, waxaa la dhahaa mugiitan, rid-an ha ii noqdo mid ii gargaara, aw muciinan ha noqdo mid ii kaalmeeya, aw cawnan xataa waa la yidhi. Cawnan iyo muciinan iyo mugiitan iyo intaba waxay fasirayaan rid'an. Fa arsiluu maciya rid'an, macayga dir mid ii kaalmeeya oo garab istaaga ha noqdee oo ii rumeeye. Yabdishu yabdushu wayabdishu, yabdushu wayabdishu, laba lafdi wey. Falama an araada an yabdisha, soomeen, an yabdisha inuu qabto biladii huwa caduw lahuma. Muusa calayh salaam baa dee dadkii waa la gumaysan jiray, qoomkiisa Banu Israa'iil oo Qibdiyiintii baa ku raran jiray oo ku ciyaari jiray oo addoonsan jiray, u khidmayn jireen. Mid marka Israa'iili oo la bahdilayo arkay, markaasuu wuxuu damcay inuu maalin horena waa kii ku kafujiyey oo dilay, kii kaleu haddana asagii wuxuu arkay haddana nin kale haysta. Markaasuu markuu damcay intuu yar canaantay oo yiri war maalin walba oo lagu haystaa yar canaantay. Markaasuu damcay kii inuu haddana laaco, markaasuu kii la maqraati muxuu ahaa wax loo taraayey ee loo hiilinayay muxuu sameeyey? Inaad dishaa rabtaa kuyeeno, inaad dishaa rabtaa buu yiri. Marka nacas buu iska yar noqday, nacas buu noqday. Nacam. Falama an araada an yabdisha, yabdisha iyo yabdushu buu ku yidhi. Marka hadda waxaa weeyaan falama an yabdisha biladii huwa caduw lahu, midkii cadow ahaa inuu qabto markuu damcay. Yabdushuna waa la yidhahdaa buu ku leeyahay, yabdishuna waa la yidhahdaa, labadaasba. Labadaba waa la, lakin qirada mashhuurka waxay ahayd an yabdisha biladii huwa caduwun lahuma. Marka ayadoo yabdushu aana qira aayad kale ay ahayd, yowma nabdishu, ataa nabdishu bay badshat alkubraa. Ya'tamiruuna, ina almala'a ya'tamiruuna laka, ya'tamiruuna, soomayn waa qisadii dee markii uu ninkii dilay oo kii kalena uu xoogow sirtii fashiliyey ayaa go'aan lagu gaaray. Muuse warkii noqday, ninkii ninka dilay Muuse uu noqday, waa la raadinayay, yaa dilay baa lalahaa, la isweydiinayay. Kanaa sirta ka baxday Banu Israa'iilka ahee maalinta labaad in loo hiiliyo la damcay. Marka mid mu'min ah oo iimaankiisa qarsanayay baa ka soo booday meeshii shirka ka jiray, waa u imaaday, wuxuu yidhi war qoomkii way ku tashanayaan, inay ku dilaan bayna rabaan. Ya'tamiruun, yatashaawaruun, waxay ku tashanayaan inay ku dilaan. Markaasuu iska baxay oo xagga ardulmadyan ayuu iska aaday. Waljidwa, jidwada lafdigii la yidhaahdo, aw jadwatin min annaar, inaan soo helaa laga yaabaa dhuxul ama muxuu aha dab inaan soo helo. Jidwadii buu ku fasiraya, wuxuu leeyahay qidca waa dhuxul qaliida adag min alkhashabi, wax yaroo adag oo geed iyo xaabo ku taalla, laysa fiiha lahab, olol aan lahayn. Qori dab ahoo intii dee madaxa hore dab ka yahay, dhuxul adag ka yahay, olol aan lahayn oo iftiimaya, kaas ma baktiyo inta mudduu ku haynaya. Marka laysa fiiha lahab, olol ma laha. Hadduu ololo wuxuu noqonayaa inuu dirbo baaba'o. Marka dhagax geed waxaa weeyaan xoogow madaxa ka dhuxul daba ku leh ayuu ahaa. Nacam. Sanashuddu cadudakadii wey, sanuciinuka, waan kugu kaalmaynaynaa Haaruun, intaan nabi ka dhigna saad codsatay yaan deena kugu adkaynaynaa, garabkaada ka dhigaynaa. Kulamaa cazazta shay-an, mar allaala markaad shay xoojiso, faqad jacalta lahu, waxaad u yeeshay caduudan baad u yeeshay. Wax markaad xoojisaba cadud iyo xoog iyo awood iyo taageeraad u samaysay. Saasoo kalea marka sanashudooda laga wadaayo, waan ku kaalmaynaynaayo cududaada yaan kugu xoojinaynaa Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala hayruhu, hayrkii wuxuu yidhi, wa qaala hayruhu, Ibnu Cabaas baan soo wadnay intaa hadda tafsiirkan oo idil waxaan soo wadnay. Wa qaala Ibnu Cabaas soo mahan. Marka wa qaala hayruhu, Ibnu Cabaas hayrkii weeye, kulamaa lam yantiq, mar allaala markuu qofka uuna hadli karin bixarfin, xuruuftii hijaayigaheed ee 28-da xarafaheed mid ka mid ah hadduuba ku hadli waayo oo uuna carabkiisa qaban karin, kaafkii buu taaf dhihi oo ta ka dhigi, aw fiihi waxaa ku sugan hadalkiisa tamtama, markuu ta maraay tatatata buu dhihi, aw fiihi fafa'a fafafa buu dhihi, fa hiya cuqda, cuqdaa la yidhahdaa. Marka qofkaasi cuqda iyo guntin ayaa carabkiisa ku taalla, carabkiisa guntan ayaa la yidhahdaa. Wuxuu rabaa inuu kuu tilmaamo Nabiyullaahi Muusa calayhi salam waa kii Ilaahay baryaayey oo lahaa: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii." Carabkayga guntintan aan xuruufta qaar keri karin, xataa Fircoon waa kii ku canaant ku caayey ee wax kaga sheegay oo yidhi "walaa yakaadu yubiin" ku lahaa. "Ilaahayow iga fur," ayuu yidhi. Waxaa la yidhahdaa isagoo yar oo ay boodbootinaysa gabadhii Aasiye aheed, imraati Fircawn binti Milxaan oo musaaximi aheed oo mu'minad aheed oo iimaankeeda qarsanaysay, wanaagsaneed oo qiimo badneed. Markii dambena dee Fircoon baaba dilay oo toos iimaankeedii Muuse alayh salam ku nabinimadii risaaladiisa ay soo baxday bay rumaysay. Gabadhaasaa ku hagoogatay marka hore oo hadilin tiri oo ilmahan ka dhiganayna indhehena ku qabowsanayn inuu anfacaad dhici karto, waxaasi ka dhaadhicisay. Marka isagoo ay kookoolinaysa maalin bay u dhiibtay Fircoon, garhkii xumaabuu deena saa u soo yarjiiday baa layidhi. Markaasuu fiiriye, wuxuu yidhi kan awala dee waxbuu haystay falanfal iyo sixir waxbuu ku adeegsan jiray khuraafa ah, carruurtii waa kiisaa ku leyni jiray, eber ka dhigi jiray. War kan waaba cadow eh, wixii dili rabaa ama isagaba yahay buu marka inuu diluu damcayba gowracaba. Markaasay waxay tiri: "War waxba ma garanayo, carruurnimaa ka keenaysa, cadaawad kuuma qabo. Bal inuuna carruur yahay oo una cadaawad kuu qabin oo una xun iyo san kala garanaynin, yaaquud iyo jamra min annaar labadaa bal isgarab dhig," bay tiri. "Mid ku qaata aragne, dhuxul dab ah iyo yaaquudkan dahabka iyo xariir wanaagsan ee dahabka iyo ka samaysan marka ama jawharta ah." Markaasuu deena ilmihii wuxuu qaatay dabkii, intuu qaatay buu carabka saaray. Carabkiisi sidaasoo deena carab la'aan baa ku dhacday Muusa calayhi salaatu wasalaam. Marka xuruufta qaar buuna karaynin ama waxoogo ganga ah ku dhacday, tamtama iyo fafa'ah, tatatata intuu dhaho tegi mahayo amin dambe dhihi, soo ma arkin, tatata tegi mahayo ama fiican yahay ayuu soo bood marka dambe, soo ma jirto? Waa kaas taasoo kale. Fahiya cuqdatun, cuqda la dhahaa. Azrii ushdud bihi azrii, Muusa tuugtamaya oo Ilaahay baryaaya, ku xooji aniga maaragtay dhabarkayga. Azrii wuxuu kugu fasiray dahri, dhabarkayga, aniga dhabarkayga ku xooji, Haaruun yani garab ha in noqdo, hay xoojiyo. Ilahi waa ka aqbalay. Fayusxitakum bicadaabin waqad aflaxa alyawma man istacla. Fayusxitakum, cafwan, fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba, waqad khaaba man iftara, waqad khaaba man iftara. Waa kii Muuse calayh salaatu wasalaam baa saa ku yidhi markay isdiyaariyeen oo ay wixii inay ka hor imaadaan diintii ay isku diyaarsadeen oo ku tashadeen ayuu la hadlay oo yidhi: "War waxaa iska ka jooga arrintaa iyada, war jooga." Marka Ilahay waa ina cadaabi karaaye. Fayusxitakum fayuhlikakum, uu ina cadaabadeenna waxna dadayn weydaan. Bicadaabi waqad khaaba man iftara, wixii Ilahay ku beenuuntana waa hoogay, saasuu yidhi. Marka fayuhlikakum. Almuthla, lafdigaas almuthla ah, wayadhaba, ayagii baa deena markii uu hadalka ku yiri dib iskugu noqdeen oo fikireen oo war baan halaagsanaa oo nebi rasuula yahay, dib bay haddana iska soo cabeeyeen. Markaase waxay dhaheen waxay doonayaan nimankan inay naga soreeyaan. Wayadhaba, ay la tagaan, bidariiqatikum almuthla, dariiqatikum, diintiinni wanaagsaneed ee qiimaha badneed yay rabaan inay baabi'iyaan. Almuthlaadaas uu ka hadlaya hadda ta'niiثu alamthal. Amthal waa mufrad, waa mudakar, mu'anafkeeduna waa almuthla wey. Marka ta'niiثu alamthal, amthal oo mudakara ta'niidkeeda muthlaa la yidhahdaa. Marka yaquulu wuxuu leeyahay bidiinikum, dariiqatikum wuxuu ku fasiraya dariiqadiini, wuxuu ka wadaa ee bidiinikum, diintiinii almuthlaa ee alafdal, fadliga wanaagsaneeda qiimaha leed ayuu inaga qaadi rabaa, inaga baabi'in rabaa. Yuqaalu waxaa la dhihi khud ilmuthlaa, markaad tatniye ujeedo, khud qaado almuthlaa, shaygan fiican, ama khud ilamthal oo mudakarkii ah isagoo lab, alamthal, labadaas saasa loo isticmaalaa. Uma tusafaa, imaada bay dhaheen idinkoo koox kooxa maalinta iyada ee la ballamay ee waan yuxshar naasu duxanta yowm ziina, imaada idinkoo saf ah. Safantii baa laba macno lagu fasiray. Tafsiirka hadda uu musanifka qaatay wuxuu leeyahay yuqaalu waxaa la dhahaa hal atayta safa alyawma, maanta safkii ma tagtay? Waxaa looga jeedaa yacni almusalla, musallihii ma tagtay, alladii yusalla fiihi, lagu tukanayay. Saf baa lagu magacaabay ilaa masaajidka markii la tukanayo saf baa loo saftaa oo saf baa lagu tukadaa. Sida masjid loogu magacaabay maxalu sujuudi magac looga dhigay, yaa sufuuftana magac looga dhigaayo. Hal atayta safan haddii lagu yidhahdo, musallihii waa la dhahaa. Marka meeshii banki weyna aan iskugu imaano, uma atuu safa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa iyagoo safsafoo raacraaca, 70,000 oo saaxir bay ahaayeen baa la yidhi. Idinkoo raacraacahoo sida haybadiina u muuqatood u cabsigelisaan imaada, ayadana waa lagu fasiray oo safsafka caadigaa ah. Ayib, faawjasa minhum khiifa. Waa kii marka xoogo cabsi dareemay. Awjasa macnaa admara, wuxuu qariyey khawfan, cabsi, xoogo cabsi buu dareemay oo uu qarsanayo. Awjasa admara khawfan. Fadahabat ilwaaw, faawjasa minhum khiifatan, taas Khiifadaasuu marka ku xogow iclaal ku samaynaya sarfi ah, oo wuxuu ku leeyahay khiifatan, lafdigaas khiifa ah asalkeedii khawfatan bay ahayd, faqulibat ilwaawu yaaan, wowdii baa ya loo bedelay lisukuunihaa wainkisaari maa qablihaa, waxaa ka horeeyana de waa hoos dhoon, markaasaa dee ya lagu soo jiiday oo khiifa la yidhi. Haddii wowdii la xadfay, kasrana meesheeda ay fadhiisatay, kasra maxaa u munaasaba? Ya baa u munaasab ah, markaasaa khiifa la yidhi. Saasuu marka ku leeyahay. Mararka qaarkood waxaan tabar u haynin buuba dalaqna siinayaaba oo nagu dhex tuurayaa. Khayr Allah siiye. Dayib, waa sarfi iyo naxwo iyo alaabo kale weeye u baahan in la barto, wax laga fahmo, wuxuun laga fahmo, waxoogo ilmaama lagu yeesho, iyaduna kaa hari mayso. Nacam, haddaad tirahdo naxwada iyo sarfi waa adag yihiin, xagga xadiista ku carar, waa iyaduna ku dhex taaganta, waa kan see la yeeli male. Marka wuxuu ku leeyahay admara khawfan fadahabat ilwaawu, wowdii khawfatin ahaa, lafdiga ahaa ee marka hore khiifatan, asalka khawfatan bay heede, wowdii ayadaheed tagtay, waa la xadfay. Marka min khiifatin, khiifadaasi wowdii ku jiri jirtay khawfatan ahaan jirtay, haddii la xadfay meesheediina wowda meesheediina waa la kasriyey, kasra haddii ay gashay meeshii yabaa marka gashay. In marka khuufatantaas asalkeeda ay asal khiifatan inay khawfatan ahayd waxaad ka garanaysaa bu likasri alkhaa'i, likasri alkhaa'i, khadaa la kasriyey waxay ku tusaysaa meeshaa ya-da in wow ay ahayd oo ya loo bedelay, walidaalika kusir litanaasubi fiiha, munaasabadaas yaabaa munaasab u ah, kasraa munaasaba ya-da, saasuu ku leeyahay. In la fahmo maa muhim ehe, likasrati alkhaa'i, khadaas la kasriyey. Nacam. Fii juduuci nakli walausallibanakum fii juduuci nakli. Markuu goodinayo Fircoon wuxuu yidhi waxaan inugu salbin oo inugu maaragtay xidhi nakhiisha salkeeda. Fiidaasuu marka ka hadlayaa, bimacnaa calaa weeye. Fii juduuci nakli, gudaha idin geli, nakhiisha ma ahee, calaa juduuci nakli, geedihii timirtahaa iyo tiirashi yaa saa inugu gegi, inugu gegi oo inugu salbin, ood ku dhegaysaan, korkaad kaga dhegantihiin oo inugu dhegan tahay, haddii saasaa loo qabto yaa lagu xidhi. Khadbuka, Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu walaalkii intuu u imaaday yar canaantay kadib wuxuu isku gediyey Saamiri, ninka malcuunka ah ee cijligana waxaan intuu sameeyey deena yidhi hada ilaahukum yidhi, isku gediyey. Qaala famaa khadbuka yaa Saamiriy buu yidhi. Khadbuka buu ku fasirayaayo baaluka, war xaalkaada muxuu yahay malcuun yahu Saamiri ah. Waa kii habaaray diri yidhi ina laka fi lxayaati an taquula laa misaasa. Misaasadii buu ku fasirayaa masdarun maasahu misaasan, misaasan taasaa masdar ah, maasahu waa taabtay, misaasan taabasho. Marka habaar baa ku dhacay, ninkii taabtaa uu qandhan, kii uu sii taabtaa qandhan, asagii waa qandhan. Markaasuu cabaadi oo wuxuu leeyahay laa misaasa, taabasho male, waryaa laystaaban, wariga fogaada. Cudurkii oo u xumaa baa ku dhacay, qofaan loo dhowaanaynin, la ag fadhiisanaynin, la taaban karin, la salaamaynin, cuquubaa ku dhacday, adduunka ugu soo baxday. Foolxumadii uu la imaaday weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisii buu ka leexday, yuu shirki la yimid oo asnaam xun buusa sameeyey, gacmihiis buu sameeyey. Lanansifannahu, Muusa goodinaya calayhi salam, waana ka dhameeyey. Wuxuu yidhi lanuxariqannahu, wixii cijligaha ee dibigahaaba wuxuu yidhi intaan gubno yaan uma lanansifannahu, haddana bitinaynaa, waan bitinaynaa, intaan gubno asagoo dambas ah yaan badda saa ugu bitinaynaa. Marka lanansifannahu buu ku fasirayaayo lanudriyannahu min anadara, firdhin, waan firdhinaynaa, baddaan ku firdhinaynaa ayuu yidhi. Hataa waxaa leeyahay intuu markuu gowracay dhiig baa ka soo daatayba, wax nool buuba noqdayba. La yaab le wey. Ninkana wax dhib badan ahaa, Saamiri ah, meel buu wax ka soo qaatay. Adduxaau, duxaau lafdi kale weeyaan oo meeshan aan hadda istidraad ah, istidraad weeye oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam qisadiisii, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, yay qisada ay ku saabsaneed. Aadam calayhi salaatu wasalaam jannadan ku jir baa la yidhi, kuleel ma arkaysid oo qabow ma arkaysid oo gaajo ma arkaysid oo oon ma arkaysid, saasaa lagu yidhi. Marka hadda xaggee naga soo gashay lafdigan? Istidraad baa la yidhaahdaa. Lafdi kalaa jiray oo wa an yuxshara annaasu duxan, taasaa marka yuu ku shabahayaa xilliga barqinka ee alxaru, xilliga kulul. Qusiihi, markii Muusa calayhi salaam ay ilmihii oo yar ay ku tuurtay muxuuha santuuqiyo badda ay ku tuurtay, yay gabadh ay walaalo ahaayeenoo Maryamo binti Cimraan la dhihi jiray. Tii Ciise dhashayna ma aha, waa isku magac. Muusahana Muuse ibnu Cimraan baa la dhihi jiray, gabadhana Maryama walaalay ahaayeen ibnu Cimraan. Cimraankii Ciise dhashayna maaha, muxuu ahaa, Maryamada Ciise dhashay maaha. Yaa waxay ku tiri duqdii baa dhahaysa, wa qaalat liukhtihi qusiihi, orod oo bal ka daba tagoo raadkiisa qaad.
Meeshuu xaalkiisa ku saagan yahay bal soo ogow ilmihii meeshuu gacanta u galay, inuu qaraqmay iyo in gacanta lagu dhigay, bal fircoonkii inuu ittabici atharahu, raadkiisa raacraac. Qusida waa saas. Waqad yakuunu, waxaa dhici karta inuunan ahayn bimacnaa tatabuc ee loola jeedo an naqusa alkalaama, kalaamka iyo hadalkii inaan ka qisayno oo kale in loola jeedo. Qusihi orodoo ka qiso oo warkiisa iyo khabarkiisa iyo ninkan meel nuujinaysa oo naaskiisa uu ogol yahay baan idin hayaa iyo qolo kafaalaqaadi iyo orodoo warkaas dheh, oo bimacnaa khabar iyo qiso in loola jeedona waa dhici kartaa. Lafdiga qusihi buu loo macna gelinaya, bimacnaa tatabuc aathaar waa la dhaha qisada. Waxaa kaloo dhaha qisadii caadigeeda warankeed oo naqusu lkalaama, hadal baan sheegaynaa aheed oo kale ah, oo waxaa lamida sida Qur-aanka naxnu naqusu calayka axsan alqasas, taasoo kale. Marka bimacnaa tatabuc aathaar iyo raad la qaaday ma noqonaysee, waa ka waran war laga warramayo wey. Taasoo kalena waa dhici kartaa in qusihida ay tahay. Can junubin, gabadhii hadday tagtay, fabasurat bihi can junub, gabadhii waxay ka aragtay ilmihii meel fog bay ka aragtay. Can bucdin, meel fog buu kugu fasiray junubkaas. Wa can janaabatin wa can ijtinaabin waaxid, intaba waa isku macno. Meel fog, janaaba iyo ijtinaab iyo junub intaba waa isku macno, isku tafsiir weeyaan buu ku leeyahay. Isku macno macnaa waxaa la jeeda bucd, meel fog baa iyo ka aragtay. Waxay soo dhutay dhawaataa, waa u imaatay, kadibna waa kii dee ku guulaysatay oo tiri cid ilmahan naaskiisa uu nuugi waxay oo dhan ila waxarramna calayhi almaraadic, waa ka Ilahay leh nuugmadii baan ka xarimnay dadka haweenkii kale oo dhan buu naaskooda diiday. Markaasay tiri islaan caanaheed iyo naaskeedii iyo carruurta ay jecel yihiin baan hayaaye aan u geenay keena. Ilahi baa ku soo celiyey subxaana wa tacaala. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi, haddana tafsiirkii Mujaahid yaa la bilaabay, calaa qadarin, uma ji'ta calaa qadarin ya Muusa. Kadib waxaad ku timid markaad carartay oo ardu Madyan aad tagtay ood maqneed 40 jir aad ku gaadhay, waxaad ku soo laabatay calaa qadarin, mawcid lagu madlay ayaa dib ugu soo laabatay oo mawcidkii loogu talagalay inaad soo noqoto, nubuwadaada iyo risaaladaada inay ku sharaxanta ama ku rashaxanta. Laa taniya, Ilahay baa la dardaarmaya Muuse iyo Haaruun, wuxuu u dirayaa Fircoon, idhaba ila laa takhaaf muxuu ahayd, walaa tanayaa bidikri, ha ka noogina oo ha ka cajizina oo ka daciifina aniga dikrigayga, xuskayga, xuska iyo dikrigaas kaalmaysta. Ilahay nasriga iyo guusha wuxuu kugu siinayaa dikrigaa iyo daacada iyo cibaadadaas. Laa tanayaa buu ku fasiraya, wuxuu ku yidhi laa tadcufaa, ha ka daciifina. Yabasan, qisadii Muuse baa weli lagu jiraa. Markii wax dhacay, saxarada ay islaamtay oo tawxiidsatay oo islaamka ay rumaysay, waa kii dee uu Fircoon goodiyey, ciidan weyn kasoo daba diray, waa dhaqaaqay. Fadrib lahum baa lagu yidhi dariiqan fi lbaxri yabasa, ushaada intaad qaadato badda bartankeeda ku dhufo, angeeg baad ku mari doontaay. Yabasan macnaa yaabisan baa loo wadaa, angeeg baad ku mari doontaay. Min ziinati alqawmi, lafdigaa min ziinati alqowm ah, nacam, waa qoladii dee Saamiri uu khalday wey. Marka markay dhaheen walakina xumilna awsaaran min ziinati alqowm bay dhaheen, ma akhlafna mawcidaka bimalkina walaakina xumilna awsaaran min ziinati alqowm. Marka faqadafnaaha fakadalika alqa Saamiriyu. Marka ziinat alqowmka maxay tahay? Qowmku waxay isku qurqurxinayeen ayaa meesha ku daadinay. Oo waa maxay? Alxuliyi aladii waa xullidii iyo wixii laisku qurxinaya haweenka iyo dhagaha ay gagashanayeen oo isticaaruu ay ka soo ergisteen min ali Fircoon, Fircoon aalkiisi. Haweenkana waxay ka soo caariyeysteen intaan colaadda iyo kala dhimashada dhicin. Fircoon qowmkiisiiba waxay ka soo ergisteen Qibdiyiintii oo de kibirsanaayo xoolo badan haystay oo dahab haweenkooda ku taxnaa ayay xoogo ka soo ergisteen. Qaxi baa dhacay. Markaasaa deena mar dambe wuxuu yidhi Saamiri, alaabtan aad wadataan xaaraan weeye, iska keena, ku soo daadiya meeshan. Faqadafnaaha. Ayib, maxaa inii qoran? Faqadaftuhaaya lafdiga masaas waa ayadda. Faqadafnaaha fakadalika alqa Saamiriyu. Qadafnaaha waxaa la dhaha faqadaftuha haddaad tirahdo lafdi carabi ahaan alqaytuha baad dhihi. Qadaftuha bimacnaa alqaytuha, waxaan ku tuuray, shay baan tuuray. Qadaftu bimacnaa ramaytuna waa la dhahaa, alqaytuna waa la yihahdaa. Waxay bay meesha ku daadiyeen. Marka alqa Saamiriyu wakadalika qadafnaha fakadalika alqa Saamiriyu. Alqa bimacnaa sanaca, asaguna sidaasuu sameeyey. Haddaa wixii ah meesha ku tuuray waxanuu ka sameeyey. Warwaase haddii la yirina wuxuu yidhi qabadtu qablatan min athari rasuul, wax oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi raadkiisi iyo ayuu faraskiisa wax ka soo qaatay, carro uu arkay oo u dhabagalay meeshuu ku istaago inay noolaan oo doog iyo ka soo bixi. Marka wuxuu gartay waxaan in wax noolasho Ilaahay u qoray oo lagu noolaado. Carradii buu soo qaaday, wixii ay wateen iyo wixii buu isku dhex daray, dibi baa soo boodayba. Fanasiya Muusa Muuse waa halmaamay dheheen. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muuse waa halmaamay. Hum yaquuluuna, ayagaa waxay leeyihiin akhdaa rabba, rabbigiibuu intuu gafay oo isdaba mareen oo xaggaa iyo Duurusina markuu aaday soo daba maray ayuu deena gafay. Waa kan rabbigiisii, waa rabbi Muuse, waa kan, waa cijligan, waa dibigan, waxaan ugu shekeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, miyaynan ogeyn anlaa yarjicu ilayhim qawlan fi lcijl, dibigan inuunan wax hadala u soo celinaynin oo una jawaab siinaynin oo una hadli karin, soo ma arkaan? See rabbi u noqonayaa? Xadaثna Hudba bnu Khaalidi qaala xadaثna Hamaam qaala xadaثna Qataada can Anas bni Maliki can Malik bni Sacsaca. Gaari meel yar kalagoyshira ku socdo, dhagax dhagaxa oo kale wey, soo ma? Waan ka dhex baxnay marka waa yar ordeyna, haddana waana la qaban. Mufradaadka marka la akrinayo dhakaw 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 wey. Bukhaari raxmat ullahi caleyh waxaa weye mawsuuca fi lcilmi, meel uu daayey ma jirto. Wax alla wixii faa'iidaha o dhan bu kusoo aroriyey mufradaadka Qur'aanka xatoo ka. Ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam xadathahum, saxaabadii buu oga sheekeeyey can leylati usriya bi, habeen la dheelmiyey, xataa ata samaa alkhaamisa, suu hadba sama oga warramayay iyo nabigu ugu tagay samadii shanaad markuu maraayo, wuxuu yidhi faidaa Haaruun, Haaruun baan samadii shanaad ugu tagay buu yidhi. Qisada dee Muuse iyo Haaruunna ma kala baxaan. Qaala wuxuu yidhi hada Haaruunu, Haaruun waa kan baa lagu yidhi. Jibriil baa dhahaya fasallim calayhi salaam, fasallamtu caleyh, waan salaamay. Faradda, waa iga jawaabay salaamta, waa iga radi, wacalaykum asalaam buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi Haaruun, marxaban, soo dhowow, bilakhi saalix, walaalkii wanaagsanaa saalix ahaa, wanabiyi saalix, nabigii saalix ahaayow. Alakhi saalix buu yidhi, alibni iyo waxmuuna dhihin. Taabacahu Haabitun wacabaad bnu Caliyin can Anas bni Malik can nabi sal slam. Muuseba waa yidhi oo asagaba waa kii yidhi, laakiin waa soo martay Muuse iyo qisadiisii. Hadda xoogow intaa Haaruun baa laga sheegay, calayhim asalaam jamiican. Baabu qowluhu tacaala waqaala rajulu mu'minu min aali Fircawn, nin mu'min ahoo reer Fircoon qowmkiisii ka dhashay oo yaktumu iimaanu qarsanaya baa wuxuu yidhi ataqtuluuna rajula an yaquula rabbi Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar ay Quraysh isagoo tukanayo Kacbada agteeda ku tukanaya intay qabteen ay marjiyeen ayuu isku soo dhex tuuray Abubakar radia allahu canhu ardaa. Markaasuu ku qayliyey oo yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, war nin laa ilaaha ila allahu le miyaad dilaysaan, war muxuu galabsaday oo ku ooy ilaa qowlihi musrifun kadaab. Xadiida muuna keenin hadda ayaddaa intaa keliya uu nooga sheegay. Baabu qowli llahi tacaala wahal ataaka xadiidu Muusa, Muuse warkiisii ma kuu yimid? Waa kuu yimide. Wakallama allahu Muusa buu Ilaahay la hadlay takliiman hadal. Xadaثana Ibraahim bnu Muusa akhbarana Hishaam bnu Yuusuf asancaani akhbarana Macmar bnu Rashidin can Zuhri can Saciid bni Musayibin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, ra'aytu Muusa, nabi Muusaan arkay calayhi salaam, waidaa huwa Muusa rajulun, waa nin darbun khafiif ah, khafiifulaxmi, nin dhuuban buu ahaa, rajulun timihiisuna ay yihiin tima dun ahoo bis jilicsanna mayna ahayn, jareerra ma ahayn, timaha dhexaadka la yidhahda rajul. Kaanahu waxaad moodaa suurahaan markaan fiiriyey min rijaali shuruwa, nimankaas shuruwiintii asdu shuruwa la yidhahda reer Yamaneed ah, qows reer Yamaneeda ay ahaayeen shuruwiinta, nimankaasuu u egyahay. Waraytu waxaan arkay Ciisa, nabi Ciise calayhi salaam, faidaa huwa rajulun, waa nin rabca dhexdhexaada, hondheereen gaabneen, axmaru casoo guduuda, kaanamaa waxaad moodaa kharaja inuu ka soo baxay nadaafadiisa markaad fiiriso min diimaasin, xamaamkii lagu qabaysan jiray inuu hadda ka soo baxay yaad moodaa nadaafadda ka muuqata. Waana aniguna Ibraahim haddaad rabtaan ashbahu waladin, walad midka oo waladu Ibraahim, Ibraahim caruurtiisa midka oogu ekaan badan baan ahay bihi Ibraahim. Nabi Ibraahim see u ekaan hadaad weydiinaysaan, anaa aad iyo aad ugu shabaha, waa xagga suurada iyo wejiga iyo quruxda iyo xagga dheerarka, laakiin Ibraahim aad ba u dheeraa calayhi salaatu wasalaam. Uma uutiitu biinaayna, laba weel baa la ii keenay buu nabiga alayh salaam intii lasii waday. Fii axadihima midkood waxaa ku jira labanun caano, wa fi aakhari midka kalena khamrun, khamraa ku jirta, waa intaan la xarimin, laakiin asal bay khabiis u aheed. Faqaala nabiga calayh salaam baa waxaa lagu yidhi ishrib cab, ayuhumaa labada midkoodii ay shita aad doonta cab, labadan weel midka rabta cab, ama khamrada ama caanada, midun khiyaar. Faakhadtu labana, caanihii baan qaatay buu yidhi, fasharibtu waan cabbay. Faqiila waxaa laigu yidhi, Jibriil baa u dhahaya, akhadta alfitra, fitradii saliimada aheed, diinta aheed, akhlaaqdii wanaagsaneeda wanaag iyo nafciga ahaa ayaad qaarato oo doorato. Caanuhu waxay u taagan yihiin diin iyo iimaan bay u taagan yihiin. Haddaad ruyo ku aragto adoo caano ka dhergaayo cabbaaya, cilmi iyo diin wey. Amaa inaka adigu low akhadta alkhamra, haddaad khamrada qaadan laheed, xaaraankaagama aheen maanta, weli lama xarimin, laakiin asalahaan bay umulkhabaa'ith u aheedoo arrintaasi waxay salka u geli laheed oo salka u saari laheedoo ee aan ka harayn ummadaadii. Qawad waxaa dhumi laheed ummatuka, ummadaadii. Haddaad khamrada aad maanta isku cabi laheed, ummadaadaa baadiyoobi laheed. Maxaa yeele shay khabiisa weeyaan, in yar in yar unbaa khubsigeeda in la caddeeyo loogu soo dhadhowaanayaa. Markii dambe waa kii madax laga gooyey ee la yidhi waa shay aad u xuna, iskaga fogaada la yidhi. Nacam. Qaala xadaanii Muxamed bnu Bashaar bin Dar qaala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucb bnu Xajaajin can Qataada qaal Samictu Abalcaaliyata Alrayaaxi ayaa la yidhahda, wasmuhu Rufeec magaciisa. Abulcaaliye kalena waa jiraayo, Abulcaaliyat Albara la yidhaahdo oo Fayruus magaciisa. Xadaanaa ibnu cami nabiyikum, nabigiina in adeerkiibaa ii warramay. Yani wuxuu la jeedaa Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baa ii warramay buu yidhi Abulcaaliya, can inabiyi sala Allah alay wasalam iigu warramay. Qaala nabigu inuu yidhi: laa yanbaqii licabdin, addoon munaasaba maaha, an yaquula inuu yidhaahdo ana aniga Nabi Maxamed inaan khayrun ka khayr badnaa inuu yidhahdo min Yunis binu Mata ooma wanaagsana. Wanasabahu ilaa abiihi buu u nisbeeyo, Mata ibnu buu yidhi. Qaar baa waxay qabaan matadu waa hooyadiis, qaar baa sidaa qaba. Marka hooyo ma ahee, hadday hooyo tahay hooyo ma ahee, ibnu Mata buu yidhi, ibnu Mata, Mata. Marka wanasabahu ilaa abiihi waa aabihiis naasuu ka wadaa. Wanasabahu ilaa abiihi wuxuu ka wadaa matuhu waa aabbee, hooyo maaha. Marka waa intaa nabiga loo sheegay inuu ka khayr badan yahay ambiyado dhan ba ka fadli badan yahay. Ama waxaa la yidhi ana khayrun, taasi dadka kalea loola jeedaa. Labada tafsiirba waa jiraan. Wadakara nabiyu sala Allah alay slam leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey nabiga wax uu sheegay, uu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: Muusa, nabi Muuse, aadamu waa nin maariina, casi iyo madow u dhexeeya, duwaalun dheer, kaanahu waxaad moodaa min rijaali shunuu'a, nimanka reer Shunuuwiye la yidhaahdee asdushanuwada Yamanta raggooda u ekaa. Wa qaala wuxuu yidhi Ciisa, nabi Ciisena jacdun waa nin jidh adag, xagga jidhka wey, timaha maaha, marbuucun dhexdhexaad buu ahaa. Wadakara wuxuu sheegay Maalikan, Maalik inuu arkay malag la dhihi jiray Maalik, khaazina naari, naarta u xil saaraa. Wadakara dajaala, Masiixu Dajaal lagu arkay fii aayaatin araahuna Allah, waa kii xadiidka dhahay, aayado Ilaahay uu tusay. Falaa takun fii miryatin, waa ha ka shakinin. Nacam. Xadaana Cali, marka dajaal dadkii la tusay buu ka mid ahaa, wax badan baa la tusay, muslim iyo gaal iyo dad wanaagsan iyo dad xun buu arkay rasuulka, naar iyo jannaba. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadaana Ayub Sakhtayani ibnu Tamiima can ibnu Saciid ibnu Jubayr can abih can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam lama qadima almadiina, magaalada Madiina markuu nabiga galay, wajadahum wuxuu helay reer Madiine oo yasuumuuna soomi yowman maalin, yacni wuxuu la jeedaa yoomkaasi yowma Caashuura, bisha zake la yihahdo maalinta 10-ka ay tahay iyagoo soomi ayuu arkay. Faqaaluu waxay dhaheen markii la weydiiyey: hada yowmun cadiim, waa maalin weyn. Wa huwa yowmun, waa maalin naja Allahu, Ilahay uu badbaadiyey fiihi yoomka Muusa, nabi Muuse Ilahay uu badbaadiyey oo uu badii iyo Fircoon iyo ka badbaadiyey. Wa aqraqa, uu halaagay oo u maasheeyey aala Fircawna, Fircoon iyo dadkii la socday. Fasaama Muusa, nabi Muusaba soomay, shukran lilahi, isagoo Ilahay ku shukrinaya nicmadaa weyne uu siiyey, ciziga iyo sharaftaas iyo nasriga iyo guushaas iyo badbaadadaasi ayuu Alla ugu shukriyey. Soonka iyo cibaadaduna shukri waxyaalaha Ilahay lagu shukriyay ka mid tahay. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayh salaam: ana awlaa biMuusa, Muuse anaa u dhow oo idiiga xiga minhum ayaga. Maxaa yeele ambiyaan isla nahay, ululcasmi baan isla nahay, rusul baan isla nahay, isku diin iyo tawxiid baan wadanaa. Ana awlaa biMuusa minhum, anaa Muuse oga owleysan. Fasaama, waa soomay, wa amara bisiyaamihi, in la soomana waa amray ilaa yowmina haada. Sunna mu'akada weeyaan siyoomu yowma Caashuuraa, 10-kaasi maalinta 10aad ninkii sooma sanadkii tegey dembigiisaa loogu dhaafayaa. Waa sunata Ibraahim, sunata Muusa calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyadii hore sunankoodii wax badan baa Ilaahay noo tashriiciye oo sharci nooga dhigay. Waxaad arkaysaa Muusa calayh salaam sunnadiisii oo soomka ahaa. Waxaad arkaysaa Daawuud calayhi salaam soomkiisii, siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin iyo salaadiisii. Waxaad arkaysaa muxuu ahaa Ibraahim calayhi salaam, iyaduna fara badan tahay, millata Ibraahim xaniif baabaliyi raaca. Baabun qowlillaahi tacala, Ilahay qowlkiisii buu ku saabsan uu yidhi: wawaacadnaa Muusa 30 leyla, 30 habeen ayaan u ballannay oo ballaminay oo wakti iyo miicaad iyo cahd iyo wakti u samaynay. Marka inuu joogo Duurusina oo soomanaado. Wa atmamnaaha, waxaan ku dhammaystirnay 30-tii bicashrin, 10 baan ku buuxinay. Fatama, waxaa dhammaystirantay miiqaatu rabbihi, Rabbigaa waktigii iyo mawcidkii uu Muuse u qabtay, 40 leyla, 40 bay ku dhammaystirantay. Wa qaala Muusa, 40-kaasa marka Towreed iyo wixii o dhan lagu soo siiyey. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun, hadduu soo laabtay oo dadkii dabagadoomay oo cijli ag taagtaagan uu u yimid, marka cafwan, intii hore ee dardaarankii weeyaane. Wa qaala Muusa wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii markuu tagaayey Haaruuna ahaa: ukhlufnii, Khaliif iiga noqo, fii qowmi, qowmkayga. Adba nabi baa tahay, rasuula, waa isla wadnaa hawsha, waa silix dadka hagaajiya oo waanada iyo wanaagga iyo munkarka reebidda ku sii dadaal, u dhimri oo la soco. Walaa tattabic haraacin sabiila almufsidiin, mufsidiin ugu dhex jirtaa jirto, Saamiri ka mid yahay, haraacin. Walamaa jaa Muusa, markuu Muuse yimid limiiqaatina, waktigii iyo muxuu aha cahdigii mawcidkii loogu talagalay in shaqo loo dhiibo oo wax loo waxyoodo, miiqaadkaa markuu ku yimid oo deena hadalkii bilowday oo Rabbi uu la hadlay, wakallamahu rabbuhu, Rabbigii deena toos oo ula hadlay, iyo cishqi iyo jeceel, maxabo iyo hilow ayaa qabtay deena. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala sawdkiisa u maqlay, waa manqabo aad u weyn iyo fadli aad u weyn wey. Laakiin wuxuu sii jeclaaday haddana inuu indhaha saaro arko ayuu jeclaaday. Marka waxaa weeyaan Markaad wanaag hesho, wanaag kalaad sii rabtaa. Ninkii naarta laga soo bixinaya markii laga soo saaray muxuu yidhi? Bal geedka igee. Geedka haddii la geeyey, igu dhaweey jannada. Markuu arkay bidhaanteedii waa isqaban waaye. Muusa calayhi salaatu wasalaam hadduu Rabbi maqlay hadalkiisii, qaala wuxuu yidhi: "Rabbi arinii andur ilayk." Iskay tus aan ku arkee. Qaala: "Lan taraani." Ima arkaysid baa la yidhi, adduunyada laga wadaa. Lantan ayadaa adduunkii baa laga wadaayoo ta'biidka waa adduunyada wey, aakhare shaqa kuma leh. Oo qaar baa qabtay, qaatay muctasilada ka mida, lan taraanidii ku dhegeen, waxay ilahay la arki maayo, xataa aakharo lagu arki maayo, oo lantaasi ku dhegeen. Zamakhshari iyo waxbay dhahaan, ninkaasaa waxaas ku fasiray, tafsiirkaas wata Zamakhshari. Marka lan taraanidaasi waa adduunyada la yidhi. Maxaa yeelay lantu mar walbaba ma keento ta'biid, ma keento. Xarfu nasbin maxay dhihi jireen ya waistiqbaalin, waxaa mustaqbalka oo dhan nafyin, xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaal. Marka waxa soo socda o dhan bay anfinaysaa bay dheheen, laakin laysa calaa itlaaqihi. Oo Qur'aanka Kariimka ad arkaysaaba, markii gaalada laga hadlaya, Ilahay muxuu yihi? "Walan yatamanaw abada." Geeri ma tamaninayaan gaalada weligood baa la yidhi, soo ma? Markay naarta tagaan maxay dhahayaan? Wanaadow yaa maaliku, yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Naftaa naga qaado rabbiga, naftaa naga qaado. Xaggana maxaa lagu soo yidhi? Lan yatamanow abadan. Marka lantii oo meesheeday ku tahay, mustaqbal ku tahay, way isbedeli kartaa. Lan taraanidan marka waa adduunyada ee aakharo waad arkaysaa wey. Waxyaalaha u waaweyn ee karaamada ee Ilaahay uu mu'miniinta nicmada waaweyn ooga dhigay, gaaladana cadaabka looga dhigay bay ka mid tahayba. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladii baa waxaa looga dhigaya cadaab inuu Ilahay iska xijaabay. Muminiintii marka nicmay u tahay haddii aan la wada arkaynin oo mu'min iyo gaal uuna ay wada arkaynin, maxaa gaalada loogu dhihi lahaa? Laguma dheheen. Nabiy waxaa u jeedaa alimaam Shaafici baa deliishaday. Nacam, wujuuhun yowmaidin, aayad baa ku cad, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Nacam, liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Ziyaadadana nabigaa ku fasiray calayhi salam, alru'ya ilaa wajhihi subxaanahu wa tacala la arko. Ayib, marka Ilahi wuxuu leeyahay adduunyada iguma arki kartid, awooddeedii ooma diyaarsanid, ooma nuurka Ilahay iskama xajin kartid. Aakharo shanigu waa isbedelaya. Aakharo mu'miniintu xaalkoodii iyo sidii ay ahaayeen adduunyada waa iska bedeli, waaba la duulaya, waa la buubuubayaaba. Waa kan samada xidigahaasaa la tegi oo gurigaada ku samaysan yihin, halkaas xidigaha irqa waqra waa kale uu leeyahay, oo xaggaa laada la iska buubayo. Marka adduunyada marka wax badan ayay aakhare ku kala duwan yihiin, oo ima arki kartid oo tabar ooma haysid oo ma tahli kartid baa la yidhi. Marka waa kii Ilahi subxaana wa tacaala yidhi: "Walakin undur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraani, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa." Muusena meeshii buu ku suuxay, naftaba ka baxday qaarkood leeyihin qaar oo dib haddana loo soo nooleeyey. Walidaalika suuxid dambe iyo nolol dambe ma jirte, sidiisuu iskaga joogaya Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu fasiray, ma ahe waa miir beelay. Buurtii baa markay adkaysan weyda wax yar, Ilaahay nuurkiisa markuu isku muujiyey, eber noqotay. Arinii andur ilayka, qaala lan taraan ilaa qowli laga waana awal lmuminiin. Muuse marka waa calaacalay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, muminiinta ku rumaystaan ugu horreeyey ee iska kay cafi." Waa kii calaacalay. Ilahina wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Muusow, waxaan kuu doortay in istafaytuka birisaalaatii wa bikalaami." Labadaas a ku deeqaan baa layidhi. Intaan rasuul kaa dhigay yaa sida ambiyada kale intaan kaa duway baan toos kuula hadlaye, fakhud maa aataytuka kun min ashaakiriin. Weligaa nicmada aad haysato waa inaad ku shukrisaa oo kula weyntaod aragtaayoo ku qanacdaa. Dad baaban haysanini. Khud maa aataytuka, waxaan ku siiyey intaad qaadato, wa kun min ashaakiriin, kuwa shukriya ku darmaa la yidhi. Ku shukri, alxamdulilah dheh. Wax kale waan qaltaagan oo tabar buu haynin Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ayib, yuqaalu waxaa la dhahaa dakahu. Wuxuu ku fasirayaa waqara falama tajala rabu jacalahu dakan. Dakahu ay zalzalahu, markaasuu intuu dhagaxii u gariiriyey ayuu eber noqda, baaba'ay. Waxaan soo marray dakan baa soo marray. Yuqaalu dakaaku naaqati, hasha aan lahayn kuruska. Fadukataa aayad kale weeye, istidraad baa loo keenay. Fadukataa waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida, in ardada iyo muxuu ahaa buuraha intii la qaado eber laga dhigi doono, baabi'in doono. Dukata, lafdiga dakataas in la baabi'in baa loo isticmaalaa. Fadukikna, dukataadaas taniyada ah jamc bay ahayd, taniya way ka sii weyn tahay. Ardadu waa toddoba ardo wey, buuruhuna way badan yihiin. Markaasaa deena waxaa laga dhigay buurtiina hal buura, Ardadii toddobadahaana hal dhul ah, isku dar taniya, dukata taniya saas ku baatay. Marka waxay ahayd buu leeyahay fadukikna, waa la burburiyey. Jacala aljibaala, buurihii aad ogeedee faraha badnaa iyo wuxuu Ilaahay ka dhigay kal waaxida, sida buur keli oo kale ayuu ka dhigay. Hal buur oo kale ayaa laga dhigay, sida hal buur oo kale. Ardadiina maxaa laga dhigay? Iyadana raaciyo toddoba ardo sooma ahayn? Ayadana hal baa laga dhigay. Sidaasay taniyada ku timid. Ee fadukikna lama dhihin jamci ee intii la fiiriyey mid walbaba siduu ahaaye tiradiisii, dukikna lama dhihin. Waa la burburiyey. Dukataa labadoodii yaa la burburiyaa la yidhi, oo xaggay laba u yihin? Way ka badan yihiine. Marka jinsigaa laga hadlaya reer buura iyo reer ardo ayay hal iyo hal u dhigmaan, kama qaala Allahu caza wajal. Usluubkaas Qur-aanka waa yaqaanaayo. Ilahay waa ka yidhi: ina asamaawaati waalarda, awalam yara aladiina kafaruu, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqa. Samaawaadkan aad arkaysa toddobada ah iyo walarda, ardooyinka oo toddoba ah, wamin alardi miluhuna, iyana toddoba weeyaane, toddobada iyo toddobadaasi inay ahaayeen waagii hore kaanataa radqan bay ahaayeen, kuwa isku dhegan bay ahaayeen. Markaasuu Ilahay kala fakiyey subxaana, tuna biyo iyo roob buu ka soo daayey, tuna caws iyo doog, waxaana loo dhexaysiyey hawaa. Markaasoo maaragtay kaanataa baa la yidhi taniye ah. Walam yaqul, ma dhihin kunna waxay ahaayeen radqan kuwa isku dhegan muuna dhihin, ee kaanataa buu yidhi. Usluubka marka waa jira in laba shay oo lisqaabiliyey hal hal un laga soo qaado jusiyaadkiisa, isagoon hoos loo sii gelinaya jamaacadiisa kale waa yaqaanaa Qur'aanka. Marka radqantii buu ku fasira, wuxuu ku yidhi multasiqatayn bay ahaayeen, kuwa isku dhegan bay ahaayeen. Ushribuu, waushribuu fii quluubihim alcijl, cabitaan afka wax laga cabay oo sida sharaabka oo kale ma ahee, waxaa weeyaan waa lagu rinjiyeeyey oo qalbigaa lagaga rinjiyeeyey jeceelka ay cijliga u qabaan iyo wixii ay uu Saamiri u sameeyey. Ilah bay ka dhigteen oo qalbigoodaaba la geliyeyba, ilaa intii hortooda lasoo dhigay la gubay, la bitiyey oo la yidhi xaggee waxaas wax tari kara. Marka waa ushribuu ku fasiraya sharaabkan in cabitaan aan ahayn. Thawbun mara yaa la yidhaahdaa, mashruubun la cabsiiye, masbuuq mashruub. Hada thawbun mashruub markii lu yihahdo maxaa laga wadaa? Ay masbuuq, waa maro la rinjiyeeyey baa laga wadaa. Sidaasoo kale loola jeedaayo ushribuu ay usbiqu, waxaa lagu rinjiyeey oo lagu daabacay, qalbiga loogu shubay alcijla, xub alcijli, cijligii iyo muxuu ahaa dibigii jeceelkiisii yaa qalbiga laga geliyey. Nacam. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu, inbajasat lafdigaas, faqul nadrib bicasaaka alxajara fanbajasat, inbajasat bimacnaa infajarat, infajarat oo aayad kale suurat Baqara lagu sheegay iyo inbajasad waa isku macno, isku tafsiir wey. Dhagaxii markuu ku dhuftayba 12 ilood ayay u kala baxday. Ayib, waa Muusa alayh salam mucjizadiisay ka mid tahay iyo karaamaadkiisii, mucjizo weeyaane. Waid nataqna aljabala, xus markii aan qaadnay, rafacnaa, buur weyn baa intii la qaada duursinaya korkooda la keenay oo la yidhi khuduu ma ataynaakum biquwa, qaata wixii aan idin keennay. Intii buurtii korkooda la saaray markaasay tawxiidsadeen. Xadaثna Muxamed bnu Yuusufi qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camr ibni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: annaasu yascaquun, dadku way suuxi doonaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama buunka hore marka la afufo. Faakuunu waxaa noqon awal man yufiiq, qofka u horaysa ee miirsada ee nafqada kale kusoo toosa. Faidaa ana biMuusa, Nabi Muuse calayhi salaam baan arkaya. Waxaa la marka laga soo baxo qubuurta weeye, hataa waa lagu fasiraa yaa intii dadka lagu dhawaaqay dee daadan, haddana way soo kicin. Faidaa ana biMuusa, Muusa calayhi salaam oo aakhidun ku dhegan biqaa'imatin, tiir min qawaa'imi alcarshi, carsh araxmaan, Allah raxmaan carshigiisa tiirashiisa mid ku dhegan Muusa umaan arkaya. Fadiilo gaara uu leeyahay weeye. Hal fadliga nabi loo sheegana macnaheedu ma aha inuu ambiyado dhan ka fadli badan yahay. Nabigeena ka fadli badan calayhi salaam, laakiin khasladaas oo ah inuu yahay awalu man yufiiq oo kale ama uu carshuraxmaan qabsaday ayaa nabiga alay slam uu u qiraya. Falaa adri, ma ogi, afaaqa inuu miirsada qablii hortay oo iga soo hortoostay, am juuziya in lagu abaalmariyey oo lagu daayey bisacqati tuuri, Jabalu Tuur markuu joogay ee dhagaxii intii la jabiyey uu faqara Muusa saciqanti, taa in loogu maarata jaaziyey oo aan mid labaad ugu soo celinin ayaan kala garanaynin buu yiri rasuulka alayh salaam. Ee waxaan arki un markaan indhaha kala qaado Muusa calayh salaam oo carshiga tiirashiisa ku dhegan umaan arkayaa. Waa ninkaa qiimaha badan markay ogaada oo ha iga fadli badnaysiinina buu dhihi jira nabiga alayh salaam. Xadaثnي Cabdullaahi بن محamed الjucfiy قال xadaثna cabdالرزاq بن hmaam الصنcaaniي قال أخbarana Macmar بن Rashid الأزdiي can Hamaam بن Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allah alيه wasalam wuxuu yihi: lowlaa Banuu Israa'iil, haddayna reer Banuu Israa'iil aynan ahayn falxumadan iyo hilibkaysiga ay la imaadeen, lam yaknis ilaxmu, hilib sidiisa ma ureenba, fresh buu iska ahaan lahaa mar walbaba hilibka. Shalay kii la qalay, bil ka hor kii maarata hilibkiisi sidiisu iska ahaan lahaa.
Ee reer Binu Israa'iil baa markii Ilahay hilib ku soo dejiyey, cirka ku soo dejiyey, war iska cuna subax walba ayadoo farishan ninkeeni waxba ha qarsanina. Markaasay meel dhigteen oo xasaysteen, waa ka uray. Walowlaa Xaawaa, Xaawa haddayna jirin, waa umunaaye umulbashar, lam takun mayna khayaanteen unthaa haweenay dhadiga zawjaha ninkeeda adahra zamanka, weligeed haweeney ninkeeda keyd iyo dhagar kuroomay shaqaysateen. Ee hooyadood bay ku raacday gabadhu, hooyadood bay raacdaaye. Xaawo ayaa Aadam oo zawjkeedii ah xogow keyd iyo dhagar ku samaysay oo shaydaanka waswasadiisii ayay horbooday oo ay ku qalqaalisay Aadam inuu geed ka cuno. Markaasaa dhibaatadan ogeed ka dhacday oo ilaaya maanta foolxumadeedii iyo shu'migeedii ayaan ku nool lahay. Hadduu dhihi jiray Cabdullaahi Cuthmaan Cabdallah Buule xafidahullah, uu dhihi jiray qaxootinimadan halkaasay ka timid buu dhihi jiray. Ilaa maalintaas macsiyada qaxooti bay kaa dhigi buu dhihi jiray, xafidahu llah. Baabu duufaanin min asayli. Baabun duufaanin, duufaan baa loola jeedaa oo min asayli sayl ah. Qaarkood baabuntaa way iska xadfayaan, mufradaadkii unbaa un aartoos loo galay. Faarsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala wadafaadica wadama, aayaati mufasalaat. Nabi Muuse calayh salam aayaadkii la siiyey ee qoomkiisi lagu sii daayey waxaa ka mid ahaa aduufaan. Duufaankiibuu ku fasiraya, wuxuu leeyahay duufaanin min asayl, daad un socdo butaaci oo biyo ah ayaa lagu sii daayey. Daahirka saasuu ku fasiray duufaan. Qaarkood waxay ku fasireen duufaankan waa geeri iyo cudur safmareyna, oo waa tafsiirkan labaadee uu leeyahay. Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa lilmowti alkathiiri, geerida fara badan ee daacuun iyo kud iyo eboolo iyo cudurrada noocaas oo kale, kii muxuu ahaa shimbiraha, waxaas in hal mar dadku ay safmar u dhammaadaan. Alkathiir duufaan asagana waa la yidhaahdaa, isagana duufaan waa lagu fasiraa. Labada tafsiirba waa leeyahay. Yani in biyahan iyo dabeeshan waa la yidhahdaa, dabeelahana waa la dhaha asagana, biyahana waa la dhaha, daadka, geeri fara badan intaba. Alqumala, lafdigaas qumal ah ee arsalnaa calayhim taa Ilaahay uu yidhi aduufaan waljaraad walqumal, waxaa loola jeedaa ku leeyahay alqumal alxumnaan, waa xumnaan. Hadda qumulkaa waa noo dhaamay oo naqaanayo, wuxuu injir baa iska dhihi jiray, xumnaan wey. Yushbihu wuxuu shabahaa xumnaankan injirtii aad ogeeda yaryarad ma ahee siqaara alxalami, goofanaha kiisa yaryar ayuu egyahay oo shabahaa. Goofana ma taqaanaan? Ya bahalkaas waxaa weeyaan shirinta ah ee asagoo dhan ba hilib dhiigga socda ah, ka dhargo unbu iska dibiri, wax yar baasana ku filan insaan loo yar taabto. Ayib, xaqiiqun xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Xaqiiqun iyuu ku fasirayaa bimacnaa xaq, waxaa dhab ah wey, waxaan xaqayna inaan ku hadlaynin. Suqida markay intay caabudeen cijligii qoomkii Muusa calayhi salaatu wasalaam, falamaa ra'aw anahum ya falamaa suqida aydiihim ya wara'w anahum qad dalluu. Nacam, axsantum. Ay arkeen inay baadiyoobeen, inay gacmahooda dhulka ku dhaceen, waxba aynan la joogin, ilaahoodiina ay ka furteen, wax kaloo ay gacanta ku hayaanna aysan jirin, gacmahay dhulka ay yaallaan oo eber ay yihiin markay is arkeen ayay deen Ilaahay baryeen oy toobadkeen bilaabeen. Suqida kullu man nadima, qof allaala qofkii shallaytooda oo wax intuu ku dhaco khalada deena shallayto bishinta qaniina, yaa waxaa la yidhahdaa faqad suqida fii yadi, gacantiisa baa dhulka lagu riday baa la yidhahdaa. Marka falamaa suqidadaas maaha xisi ma ahe, waxaa loo jeedaa nidaamadii iyo shallaytadii baa loo jeedaa, waxba gacmo kuma hayaan, taasaa laga wadaa. Baabu xadiidu lkhadir, Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam, sida raajixa nabi buu ahaa Khadir, oo qisadaas dheere laga sheekeeyey baana laga fahmaya inuu nabi ahaa. Muusa calayhi salaatu wasalaam oo Banu Israa'iil asaga loo diray oo ululcasmigii ah maciise iyo qisadii ku saabsaneed xadiidkaasaa laga sheekeynaya. Xadaثana Camr bnu Muxamedi qaala xadaثana Yacquub bnu Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim azuhri qaala xadathanii abi Ibrahim ibnu Sacdin can Saalixin ibni Kaysaanin can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi akhbarahu can Ibni Cabaas anahu tamaara. Ibnu Cabaaskan wuxuu la dooday, waxaa dooday huwa asaga iyo walxor ibnu Qays Alfazaari baa murmay fii saaxibi Muusa. Muuse calayhi salaam ninka uu u tegey ee la yidhi orod u tag la yidhi ee saaxiibka uu ka dhigtay yuu ahaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Khadirun, war waa Khadir. Kana wuxuu yidhi maya, Khadir may ahayn. Doodii oo socota famara bima, waxaa soo maray Ubay binu Kacab baa soo maray oo saxaabigii jaliilka ah ee mufasirka ahaa, Qur-aankana yaqaanay. Fadacaahu Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa u yeeray oo faqaala ku yidhi inii tamaaraytu, waan murmay, ana wa saaxiibii, aniga saaxiibkaygan haadaa kana, fii saaxibi Muusa baan ku muranay, alladii sa'ala sabiila, uu weydiistay Ilaahay asabiila, jidkuu kula kulmi lahaa, ilaa luqyihi, la kulankiisa, waddaduu kula kulmi lahaa ninkuu Muuse Ilaahay weydiistay ee yidhi see ninka aad tiri cilmi buu yaqaana aan ku helaa, calaamadeenna la siiyey, ninka asaga ah waa kee? Ma Khadir ba mase waa nin kale?
Hal samicta, ma maqashay rasuul Allah, nabiga calayh salaam, oo yadkuru sheegaya sha'nahu, ninkaa xaalkiisa ka warramayo, ma og tahay oo ma maqashay? Qaala Ubay wuxuu yihi: nacam haa, samictu rasuul Allah, nabigaa maqal alayh salam, yaquulu leh: baynamaa Muusa, nabi Muuse oo fii mala'in min bani Israa'iil, koox reer banu Israa'iila ku jira, jaa'ahu rajulu, nin yaa u yimid isagoo khudbaynaya oo wacdinaya oo xikmada iyo cilmiga sii daynaya oo didinaya ayuu nin istaagay reer banu Israa'iil oo cajab geliyey. Faqaala wuxuu yihi: hal taclamu axadan, qof ma taqaanaa, aclama minkaa cilmi badan? Cilmigiisu la yaabay. Towraad oo dhan baa darsiiyey, cilmi waa ku dhannaa, laakiin waxaa la rabaa inaad maanka gelisa mar walbaba wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Taa inaad maskaxda ku haystaa la rabaa. Cilmiga wax koobay ma jirto. Marka hal taclamu, ma og tahay, axadan aclamu minkaa cilmi badan? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Laadaasaa loo qabsaday. Isaguna dee wuxuu markaa taagnaan buu ka hadlaayey. Laada sideedaba lama rabo. Marka axad iga cilmi badan iyo anaa cilmi leh iyo inaad tidhaahdo ma aha. Fa awxa Allahu ilaa Muusa, Ilaahay nabi Muuse markiiba la hadlo u waxyooday. Wuxuu yidhi: balaa. Laa miyaa tidhi? Balaa. Ihbaat baa marka ka soo baxay. Laa iyo balaa marka la isku daray waa jiraa. Cabdunaa, addoonka anagii, Khadiru, Khadir ahaa, yaa cilmi aadan aqoonin adi yaqaana haddii adag isagana waa jirtaa cilmi uu aaday taqaano una aqoonin, laakiin inuu cilmi kaa maqan yahay Khadir baaba garanayo meel fog aan kaa jirin. Fasa'ala Muusa, Muuse wuxuu weydiistay asabiila ilayhi, jidkuu ku heli lahaa iyo waddada u mari lahaa iyo calaamaadkii iyo amaaraadkii iyo siduu ku heli lahaa buu Ilahay weydiistay. Fajucila lahu alxuutu, malay baa looga dhigay aaya, calaamo. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: idaa faqadta alxuuta, malaygaas markaad weydo, farjic, ku noqo meesha aad kaaga dhumay, fa inaka adiga satalqaahu, halkaasaad kula kulmi doontaayoo Khadir baa halkaa jiife. Fakaana wuxuu aha yatabicu alxuuta fi lbaxr. Markii halkii ay tageen dee buurtii hoosteeda yar saaxdeen, intuu Muuse hurday baalkii biyo iyo waxbaa taabtay, maaulxayaat, waaba dhaqaaqay. Markaasuu Yuushac deena ka daba tegey maleygii filbaxri, badda isagoo sii dhex jiidaya. Waa arkay, meel buu galay, waa iska halmaamay uu sheego, waa iska tageen. Faqaala liMuusa, Muusa wuxuu ku yidhi markii maalin iyo habeen la sii socday, fataahu, wiilkii dhallinyaradaa wuxuu ku yidhi Yuushac ahaa: ara'ayta? Faqaala qaala fataahu, fatahaasi Yuushac binu Nuun ahaa, liMuusa wuxuu ku yidhi, waa goor markuu dhahayaa dee, aatinaa qadaa'ana markuu lahaa wey, markuu yidhi: aatinaa qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaban, war bal cuntadii noo keen, waan tacaaboonnay, oo muddo uu meeshii dhaafay ayaa wiilkii hadlo. Wuxuu liMuusa ku yidhi, fataahu baa hadliye: ara'ayta idaa weyna ila sakra, dhagaxii ama meeshii aan yar qayluushanay, yar saaxanay, magalo markaan u dubannay, fa innii nasiitu alxuuta, malaygii halkii baan ku soo halmaamay, wamaa ansaaniihi, mana halmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan unbaa i halmaansiiyey, an adkura, inaan xasuusto. Wamaa ansaaniihi iyo ansaaniihu labadaba waa laba qire. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: dalika maa kunaa nabqi, in naga dhumo malaygan waa waxaan raadinaynay. Dhumiddaa uu naga dhumaa yaaba khayr noogu jira aan raadinaynay. Meeshaasuu ilan Khadir joogaa loogu sheegay. Fartadaa, waa laabteen, calaa aahaarihimaa, raadkoodii bay dib ugu laabteen, qasasan, iyagoo raacaya oo lugba lug saaraya, wadadoodii iyo raadkoodii dib ugu laabteen. Fawajadaa, waxay meesha ka heleen Khadiran. Waa kaa marka saaxiibu Muusa ayuu noqday, Khadir buu noqday. Yaa marka sax ahaa? Cabdullahi bin Cabaas. Fa kaana min sha'nihimaa, Muuse iyo Khadir hadday isla tallaabo qaadeen, shanigoodii qisadooda wuxuu noqday alladii wixii uu qasallaahu, Ilahay nooga qisooday, fii kitaabi, kitaabkiisa, qisadiisa oo faahfaahsan fii suurati Ilkahfi baa laga sheekeeyey oo aad u macaan. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadaثna Camr bnu Dinar qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr qaal qultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi ina Nowfal Albakaali, waa muran kale iyaduna, nin la yidhaha Nowfal Albakaali baa yazcumu, wuxuu sheegayaa baan ku yidhi, ana Muusa, Muuse ninka la yidhahdo saaxib alkhadar. Hadda Khadir laiskuma haysta, Muusa laisku haysta. Haddana haddaa Khadir baa laisku haystay, waa Khadir iyo maaha. Haddana Muusa waa Muuse binu Israa'iilkii Towraad lagu dejiyey iyo meh waa Muuse kale, dood kale wey. Ana Muusa saaxib alkhadr, Khadir garanaya ninkii la socday saaxiibkiisa ee la kulmay ee qisadiisa laga sheekeeyey, laysa huwa Muusa banu Israa'iil, maaha ina Cimraan, inama huwa Muusa aakharu, waa Muuse kale ayuu Nowfalbakaali leeyahay Ibnu Cabaas oo ka waran. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kadaba caduwullahi, cadowga ilahay been bush oo kuwa kufay, yani waa canaantay. Marka xoogo waa ismoodsiiyo, waa khaldamayn baa loola jeedaa. Xadaanaa Ubay ibnu Kacb baaba noo warramay can inabiyi sala allah alay wasalam, uuna nooga warramay ana Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, inuu qaama istaagay maalin khadiiban isagoo khudbaynaya fii bani Israa'iila, reer banu Israiil dhexdooda. Fasu'ila, su'aal baa la weydiiyey, ayunaasi aclam, dadka u cilmi badan. Dadku waa imtixaan, dadku waa imtixaan badan yihiin oo dadka ku dhegaysanaya iyo ardada iyo cawaamta iyo inta badan waxaa laga yaabaa inay ku bumbuuniyaan oo meel aadan gaarsiisnayn ay ku gaarsiiyaan oo ada laftirkaada haadaan kaa tuuraan, waa dhici kartaa. Inaad isjirtaa la rabaa marka. Nacam, adoon aad waxu sii aqoonin baa laga yaaba hebel soo maaha, afarta madhabood buu ka jawaabi ayay ku dhahayaan, afarta madhabood ayuu ka jawaabi bay dhihi jireen. Ayuu naasi aclam baa la yidhi. Faqaala ana, anadaas lagu haysta, anaa u cilmi badan. Facatiba Allahu calayhi, ilahay wuxuu ku canaantay.
Id lam yaruda cilma, cilmigii markuuna u celinin ilayhi ila Allah, ilahay baa ka cilmi badan. Wa fowqa kuli dii cilmin, mid cilmi u saaxiiba kulligii caliim ayaa ahaaday. Faqaala lahu, ilahay baa yidhi: balaa, wax kaa cilmi badan baa jira, aniga iska dhaafe basharkii addoomahaygii. Liya waxaa ii sugnaaday cabdun addoon bimajmaci albaxrayni, badaha meeshay ku kulmaan jooga, huwa aclamu minkaa cilmi badan. Laba badood meel ay ku kulmaan buu joogaa, meel ay noqotaba Suudaanta way sheegtaanoo labadaa badood annaga namarta way leeyihiin, qolo kalena waa sheegaan baxru faris iyo kada baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, waman lii, yaa i tusa? Rubama qaala Sufyaan: ay rabbi, wa kayfa lii bihi, seen ku helaa ninka asaga aan wax ka soo faa'iidayste? Qaala wuxuu yidhi: taahudu xuutan, malay baad qaadanaysaa, fatajcaluhu fii miktalin, dambiil ku qaado, xayumaa faqadta alxuuta, malayga meeshaad ku weydo oo kaaga dhumo, fa huwa Khadir hama, meeshaasuu joogaa. Warubama qaala fahuwa hamah, ayadana waa dhici kartaa, halkaasuu joogaa wey. Wa akhada xuutan, malay buu qaatay, waa la dubay oo la solay, in bay ka gogoosteen xataa la yidhi. Fajacalahu wuxuu yeeshay fii maktalin, dambiil buu ku qaatay. Uma indalaqa, waa tagay, huwa asaga oo fataahu, wiilka khaadimkiisa ahaa, markii dambena nabiga laga dhigay, Yuushac binu Nuun ahaa. Xataa idaa atayaa sakhra, sakhradii iyo dhagaxii markay imaadeen, wadacaa ru'uusahumaa, xoogo madaxii bay dhulka yar dhigeenoo waa yar saxsaxdeen. Faraqada Muusa, Muuse waa saaxday. Wadaraba alxuutu, malaygii baa intuu dhaqdhaqaaqay, fakharaja, iska baxay. Fasaqada fi lbaxri, badii buu galay, biyihii buu galay. Fatakhada sabiilahu, waddadiisina fi lbaxri saraban buu ka dhigtay, meel yar dariishadoo kale ah, buundo xaggii xagga biyihiina ay soconaynin buu halkaas ku xabisan yahay. Ilahay baa biyihii ka xabisay, intaan buu dhex ordaya. Waa kanoo faamsaka Allahu can ilxuuti jiryat almaa, biyihii qulqulaya Ilahay waa ka reebay inuu raaco. Fasaara wuxuu noqday mila daaqi, sida daaqad iyo dariishadoo kale, xaggii xaggaba ka xidhan. Faqaala wuxuu yidhi: hakada milu daaqi, sidaasoo noqotay sida daaqadoo kale, daaqadu baa la tilmaamay hakadaadu. Fandalaqaa, waa tageen, yamshiyaani. Hadday Khadir iyo Muuse isku imaadeen oo iswaraysteen, Muusa bani Israa'iil, cafwan, fandalaqa yamshiyaani baqiyata leylatihima, waa Yuushac iyo Muusii calayhi salaatu wasalaam meesha ayadeed bay ku halmaameen, waa iska tageen. Baqiyata leylatihim, habeen bay ahayd waxay saaxdeen, waa guurayeen intii ka dambaysay. Wa yowmahuma, maalintii kalea la sii socday. Xataa idaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, yuqaala Muuse yidhi lifataahu, wiilkii khaadimkiisaha wuxuu ku yidhi: aatinaa, noo keen, qadaa'anaa, cuntadeenni, laqad laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarinaa, safarkeennan, haadaa kana, nasaban, tacabe. Muusa dalabulcilmi iyo cilmi raadintiisa u calaacalay oo laqad laqiinaa dhaaranaya, laamulqasab, laqad laqiinaa min safarina haada nasaban leh. Marka in loo safraa la rabaa, loo sabro cilmiga iyo dhegaysigiisi iyo barashadiisii iyo daalacashadiisii iyo muddo in lagu bixiyo, sabir buu u baahan yahay. Ninkaas sabrinna ma helaayo meeshuu rabay, meeshii rabay in la gaaro ma gaarayo. Sidaa weeyaan Muusa calayhi salaatu wasalaam ambiyadii la yidhi ku dayda ee nabigeena calayh salaam iyo ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaa muqtadi buu ka mid ahaa. Waan ku dayanayna marka. Laqad laqiinaa min safarina hada nasaban, war dhib baan safarkan kala kulannaye, tacab baan dareemaya, keen buu yidhi, cuntadii aan cunne. Walam yajid Muusa, Muuse muunan dareemin annasaba, wax tacab iyo daal ah, xataa jaawaza, ilaa uu ka gudbay, xaytu amarahu Allah, meeshuu Ilaahay amray ee yidhi Khadir baad ugu tegi doontaa, ilaa uu ka gudbo wax tacaabaa muuna dareemin. Markuu dhaafay unbaa gaajo, olol iyo tacaabo uu dareemay. Qaala lahu fataahu, markaasuu wiilkii garwaaqsaday oo fahmay oo dareemay oo xasuustay: ara'ayta idaa weyna ilaa sakhra, sakhradaa markaas saaxsaaxanay, fa innii nasiitu alxuuta, waaban arkaya malaygii halkii baan ku soo halmaamay. Wamaa ansaaniihu, imana halmaansiinin ila shaydaanu, shaydaan malcuunaha i halmaansiiye, an adkurahu, inaan xasuusto. Watakhada sabiilahu, waddadiisiina wuxuu ka dhigtay fi lbaxri, waddadii baddana wadduu ka samaystaye, wax badda iska raacay maaha, baddii muuna raacin, jid buu samaystay, xaggii xaggana laga xidhay. Cajaban, waa la yaab, ayagii baa yaabay marka Muuse iyo wiilkii. Fa kaana lilxuuti saraba, malaygii waxa wuxuu u sugnaaday sarab iyo meel uuna maarata ka bixi karinoo sida dariishadoo kale ah oo xaggii xaggaba ka xidhan. Walahumaa, Muuse iyo wiilkii Yuushac ahaana, cajaban, la yaab baa u sugnaaday, way yaabeen. Faqaala lahu Muusa baa wuxuu ku yidhi wiilkii: dalika maa kuna nabqi, waxaan raadinaynay wey inuu naga dhumbaalka ee fartadaa way laabteen calaa aahaarihimaa, raadkoodii, qasasan, ayagoo raad qaadaya lugtoodii. Rajacaa, way laabteen, yaqusaani aahaarahumaa, ayagoo waddadoo raadkoodii hore ee ka soo socodkii dib ugu laabtay oo raacaya, xataa intahayaa ila sakhra, dhagaxii isaga ahaa baa la tegey. Geesaha haddii la marmarayba, faidaa rajulu, nin baaba musajal duuduuban, bithawbi, mara ku duuduuban, nin doonyeesan mara ku duuduuban ayaa meesha keligii iska jiifa. Fasallama Muusa, Muusa salaamay. Faradda calayhi, waa ka radiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu: wa annaa biardika asalaam, salaamta noocana dhulkaadi sidee buu u imaad, xaggee oga timid? Dad gaalaha iyo marka yuu kaga dhowaa ama alfaadaas iyada uu ku salaamay Muusa calayhi salaam ayaan meesha laga aqoonin, macnaha baa iskaga mid ahaa noqdaane. Qaala wuxuu yidhi: ana Muusa, anigu Muusaan ahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Khadir: Muusa bani Israa'iil, ma Muuse reer Bani Israiil loo soo diray in Cimraan ahay Towraad lagu soo dejiyaa tahay? Intaa wey shaahidka. Qaala nacam, haa buu yidhi. Marka kii lahaa Muusa banu Israa'iil ma aha, Ibnu Cabaas waa kaa soo marray inuu diiday. Ataytuka, waxaan kugu imaaday Khadirow, litucallimanii, inaad i barto, Mima cullimta, wixii Alla ku baray, rushdan, waddada toosan ee qaabka wanaagsan aad ii barto ayaan rabaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusa, Khadir baa hadlay, inii anigu calaa cilmin, cilmi baan ku sugnahay, min cilmillaahi, cilmigii Ilaahay ka mid oo callamaniihi Allahu, Alla uu baray, laa taclamu, adi aadan garanayn. Ma aha cilmulbaatin wax la yihahda ma jirto. Ee waxaa weeyaan cilmigan haddaa ninkaa wuxuu yaqaan aadan garanaynin, adigu waa kaa maqan yahay, haddi ma taqaanid. Kaas wuxuu yaqaana ma taqaanid, adigu waxaa taqaanaan ilaa aad qofkii barto ma garanayo. Marka waxaa weeyaan Muusena cilmi buu yaqaanaa oo Towraad iyo alaabtaas lagu soo dejiyey. Khadir asagana waa nabi oo wax baa loo waxyooday, xogagaal weeyaanoo waaqica dhulkan asagaa yaqaano, Muuse lama socdo. Marka waxaa weeyaan nin walba cilmi buu garanaya. Callamaniihi Allahu, Ilahay uu baray oo laa taclamu aada garanayn. Wa anta adiguna calaa cilmin baad ku sugan tahay min cilmi illah, Ilahay cilmigiisa ka mid ahoo callamakahu Allahu, Ilahay uu ku baray oo laa aclamu, ani aanan aqoonin. Anaadii marka aad tiri ayaa markaa dib laga hadlaya. Anaa u cilmi badan, nin kaa cilmi badan, cilmigaad aqoonin yaqaana waa la helay, waa kan. Qaala wuxuu yidhi hal attabicuka, marka gartay warkaadee ma ku raacaa intaa taqaaneed garanaysaan kaa dhibciye. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu lan tastadiica, ma kartid, maciya sabra, inaad igu sabirta ma karaysid. Waxaan aan ogahay xogtiisa yaa adiga sida markaad u fahantay un badla soo boodi. Wa kayfa tasbiru, seed ugu sabri, calaa maa lam tuxid bihi khubra, waxaan khabarkiisa iyo warkiisa iyo xaqiiqadiisa aan lagu koobin oo lagu sheegin ay xaataynin oo cilmigiisa lagu barin, seed ugu sabri kartaa haddi? Marka waad ka boodi doontaa ilaa qowlihi imran laga gaaro. Marka markuu baashi qaaday alwaaxii uu doonta uu fujiyey ayaa wuxuu yidhi laqad ji'ta shayan imran, waa inkiray. Faindalaqaa, way tageen, yamshiyaani, ayagoo socda, calaa saaxili albaxri, badda xeebteedii yaa saa loogu lugooye, bal wax doonaya in la arko. Famarad, waxaa soo martay, bihimaa labadooda safiinatun doon. Kallamuuhu, markaasay la hadleenoo waxay dhaheen naqaadoo liftina siiya, an yaxmiluuhum, inay xumbaaraan bay ka codsadeen. Facarafuu, waxay garteen nimankii doonta ee badmaxyaha ahaa, alkhadira, Khadir bay garteenoo reexeebeed ahaa. Faxamaluuhu, markaasay qaadeen Khadir iyo saaxiibkiis, bikayri nooli, nooli la'aan. Nooligu waa Carabi ogow, nooli la'aan bay qaadeen, waana af Soomaali. Way iska qaadeen, waxay dhaheen ha waxba kaa qaadan mayna, adiga saaxiibkaa soo raaca. Falamaa rakibaa fi safiinati, doontii marka ay fuuleen, jaa waxaa yimid cusfuurun, shimbir baa yimid. Fawaqaca, wuxuu ku fadhiistay, ku istaagay, calaa xarfi safiina, doonta qarkeedii oo xaggana biyihii iyo baddii ay ka haraacinayso ayuu saa intuu ugu fadhiistay buu fanaqara kawiyey fi lbaxri, baddii, naqratan, hal kawina. Shimbirahaasaa waxu ka caba saasay ugu dhufanayaan. Aw naqratayni, laba kawin ayay saa ugu dhufanayaan shimbiraha dhammaantood. Qooley waxaan ka ahayn, qooleyda iyadu tacubu caba, way cabaysaa cabitaan sida maaratay xoolaha iyo ariga u cabtaa. Marka baashii yareedee shimbirteed baddii biyaheedii bay hal mar saa u ka batay. Maxay ka qaaday? Minqaarkeeda iyo afkeeda wax yar un bay ka soo qaadi kartaa badda. Waxbaa looga jeedaa. Qaala lahu Khadir baa ku yidhi yaa Muusa, ma aragtaa maa naqasa, ma nusqaamin, cilmii, cilmigayga, wa cilmuka, iyo cilmigaada markii laisku daro, min cilmillahi, Ilahay cilmigiisa laga rab dhigo, ilaa mila maa naqasa hada alcusfuuru, shimbirkan intuu nusqaamay, biminqaarihi, gafuurkiisa dhuuban, min albaxri, badda intuu ka soo nusqaamiya wax aan ahayn kama nusqaaminayo. Cilmigayga iyo cilmigaada marka laisku daro Ilahay cilmigiisa intaasoo kale ayay u dhigantaha cilmigeenna. Shimbirkaa yar ee baddaa arkaysa hiraysa saa u kabaday oo kale wey. Marka ogow, waa la tababaraya, waa la tarbiyanaya Muusa calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga Ilaahay baa waasaca, wax walbana asaga kiisa cilmigiisa muu ninku rabo Ilahay in ka siiyaa. Sidaa darteed waa lagaa cilmi badan yahay, adna waxbaa kaa maqan, qof kale waxbaa ka maqan, sidaa ogow baa layidhi. Id akhada, wuxuu markaasuu deena, id akhada Khadir markuu intaas yidhi ayuu wuxuu ku booday oo qaatay alfa'sa, faas buu qaatay. Fanazaca, wuxuu siibay lowxan, alwaax. Doontii socotay meeshii biyaha celinaysa alwaax ku yaallay buu aarsaa ula booday. Qaala wuxuu yidhi falam yafja Muusa, Muuse calayhi salaam kuma kadinin, ilaa walxaal qad qalaca lawxan, Khadir oo loox fujiyey unbuu arkay un, bilqaduumina ku fujiyey, guduntii ayuu ku fujiyey, intuu ku dhuftay ayuu deena qac intuu ka siiye soo fujiyey wataa biyihii. Waa sasay deena Muuse alayh salam, waa naxay. Faqaala lahu Muusa wuxuu yidhi maa sanacta, war maxaa samaysay, war Khadir maxaa kugu dhacay? Qowmun dad xamaluuna na soo xumbaaroo na soo qaaday, bikayri noolin, nooli la'aan liftina soo siiyey. Camata, miyaad u qasatay, ilaa safiinatin, doontoodii, oo fakharaqtaha, aad dilaacisay, lituqriqa, natiijada siday noqonaysa laamulcaaqiba, lituqriqa ahlahaa, ehelkii iyo dadkiina soo qaaday way halaagsamayaan, way qarriqmayaane. Laqad ji'ta, waxaad la timi, shayan imrama la timi, wax laga shakiyo oo la inkiraad la timide. Qaala wuxuu yidhi alam aqul laka, miyaana ku dhihin, inaka adigu lan tastadiica maciya sabran? Qaala alam aqul, tii hore maxay ahayd? Qaala alam aqul inaka, soomayn lakada midda dambay raacsantahay. Alam aqul laka inakada midda dambe lasii adkeeyey, ila qof la dilay iyo alwaax way kala yihin. Lan tastadiica, iguma sabri kartid soo kuma dhihin? Qaala wuxuu yihi laa tu'aakhidnii, Ha ii qabanin bimaa nasiitu, waxaan halmaamay, halmaan bay tan iga ahayd. Walaa turhiqni, ha igu kalifin, min amri cusra, culays aanan qaadi karin, nisyaa wax la qaadi karo la isku qabta mae laiska madax xajin karee, ha ii qabanin buu yidhi. Fa kaanat iluula, markaa hore hadalkaa hore hayla hadlin baa la isku ogaa ilaa aan kuu sheego. Markay sheekadu dhammaato oo aan soo dhammayno jawlada iyo wareegga yaan xabad xabad kuugu jawaabiye, adi afkaada qabso. Oo isxajin waaye dee Muusa calayhi salaatu wasalaam waa nabi, wax daahirkiisa munkar u eg kama aamusi karo, iqraarulmunkar buu u arkaa asagu inay noqon karto. Marka soo kuma dhihin ha hadlin. Fa kaanat iluulaa min Muusa nisyaana, halmaan bay ka ahayd, waa loo cudurdaaray oo waxba waxaa la yidhi halmaan ka ahayd waa lagu daayey, waa soconaya cashirka. Falamaa kharajaa, markay baxeen, min albaxri, badda ay ka degeen, maruu waxay soo mareen bighulaamin, wiil yar oo yalcabu ciyaari maca sibyaan, carruur yar yar oo ciyaaraysa reerka boodkooda, ilmo yar dhexor ordi oo ka mida unbay soo arkeenoo fa akhada alkhadiru, Khadir wuxuu qabtay bira'sihi, ilmihii yaraa madaxiisu qabtay, faqalacahu, markaasuu kala jiiday oo kala fujiyey, biyadii, gacantiisa, haakadaa saas u kala siibay. Waumaa wuxuu tilmaamay haakadaadii, Sufyaanu baa tilmaamay, biatraafi asaabicihi, farihiisa, gacmihiisa farahooda ayuu saa yuu u tilmaamay, kaanahu yaqdifu shayan, sidaasoo wax siibayo kale, sidaasoo wax qaadayo kale, wax saa u soo jiibayo. Saa intuu u qabtay yuu kala siibay ilmihii iyo madaxiisii ayuu saa u kala siibayba, halkaasuu ku tuurayba. Faqaala lahu Muusa, wuxuu yidhi: qatalta, haddana ma waxaad dishay nafsa, naf, zakiyatan daahira oo dembi la'aan, bikayri nafsin, naf la'aan, aan nafna dilin, ilmo yaroo saqiiroo sabi ah wuxuu dilay wuxuu galabsaday aan jirin miyaad dishay? Laqad ji'ta, hadda waxaad la timid shayan, wax nukran la inkiro, wax munkara la timid baa. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul laka, war miyaana ku dhihin, inaka adiga, waa u adkeeyey nukranta asagaa la yimi, lan tastatiica maciya sabra, iguma sabri kartide bannaanka iga mar, soo kuma dhihin. Ardada intay soo ordaan qaarkood oo kitaab ii bilow ku dhahaan, sooma arka iska cararay ya. Marka ama afeef horaa la yidhi ama adkaysi, ama adkaysi dambe ya. Ka war haddaad Bukhaari aad u aragtay sida Buluuqul Maraam oo kale, ka war. Ayib, alam aqul laka, war soo kuma dhihin, inaka, marka horena wax noo bilaabo, wax noo akhriya oo baa la dhihi, marka dambena lama sabraayo, way dhici jirtay. Alam aqul laka, miyaanan ku dhihin, inaka lan tastadiica maciya sabra, iguma sabri kartide niow idaah. Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaaban ku weydiiyo, can shayin, shay, bacdaha, su'aashan kadib, falaa tusaaxibni, waa bes, waan kala tegaynaa. Qad balaqta min laduni cudran, hadda cudurdaar waad haysataa, waad ii cudurdaartay, waad gaarsiisay xaggayga. Faindalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin, magaalo meel degan bay yimaadeen iyo tuulo meel ku taalla. Istadcamaa, markaasay quudin iyo marti ka dalbeen, martiqaad ka dalbeen, ahlaha, dadkii deganaa. Muuse iyo Khadir ambiyaa wey, warna marti qaada. Fa abow, way diida, an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan. Dhammaantood waxay dhaheen waxba inima heli kara, waa ka saxdeen. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, haddii la dhex maray tuuladii, jidaaran, jidaar iyo muxuu ahaa derbi, yuriidu an yanqada, iraadaa laga cabirayo, majaaska waxay yirahdaan bay ka mid nooc ka mida wey. Yuriidu an yanqad, yacni inuu dhaco, jidaar ku sigtay oo sii dhacayo, maa'ilan, qallooca oo inuu dumaba ku dhow ayay arkeen. Awmaa biyadii, markaasuu gacantiisa ishaaray Khadir, haakada, saa unbuu yidhi. Waa nabi mucjize leh, saas unbuu yidhi. Wa ashaara Sufyaan, wuxuu ishaaray haakadaadii, kaanahu yamsixu shayan, sidaasoo wax masaxayo, saa unbuu yidhi un ilaa fowq, wax buu saa intuu yidhi derbigii saa hadduu u yidhiba waaba kacayba. Falam asmac Sufyaan, ma maqal, yadkuru maa'ilan ilaa maratan, hal mar, marar badan buu ka dhegaystay xadiidkan, marka hal mar buu yidhi maa'ilan, yuriidu an yanqada maa'ilan, inuu dhaco ayuu ku dhowaayo, waa sii leexanayey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Muusa hadlayo, wuxuu yidhi: qawmun, qolo, ataynaahum, aan u nimid. Ma nimankaa niman derbiye loo dhisa ah, ataynaahum, intaan u nimid, falam yudcimuuna, aana quudinin, walam yudayifuuna, martiqaadkii dadku isku lahaana aanay martiqaadin, miyaad camadta u qasatay ilaa xaa'idihim, jidaarkoodii ka dumaayey inaad u hagaajisto? Low shi'ta, haddaad rabto, latakhadta, waxaad ka yeelan laheed, caleyhi, hagaajintan, ajrun, ujraad ka qaadan laheed. Xogow intaad tiraa war derbiga naga dhacay, waa idin hagaajin kara, daqiiqad keena, warkaas haddaan wax ku cuni lahayn. Qaala wuxuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynik. Muusow, saddexdii jeer waa dhammaatay, adaa isxukumoo yidhi mar dambe haddaan kula hadlo waan kala tegaynaa, kala tagnaya, ogow buu yidhi. Saunabiuka, waxaanse kuu sheegayaa min baabi alamaana, wixii magoogahaa eed u adkaysan weyda, adiga aad qumantaadi qoorta ku wadatay, aad sidaa adiga kula qumanaya u muuqata aad u hadlaysay, ani magaaladan iyo xogteedaan ogahay. Wuxuu ogaa unbuu ka hadlaya, cilmulbaatin ma aha, wuxuu ogaa unbuu ka hadlaya, loo waxyooday, qaar qaarna indhahiisa ku arkay. Saunabiuka, waxaan kaaga sheekeyn, bitaawiili maa lam tastadic caleyhi sabra, wixii aad ku sabri weyday haddaan tafsiirkeedii si tartiiba ayaan kugu sheegaya si u kala horreeyeen. Faqaala nabi sal slam baa wuxuu yidhi, nabiga alayh salam baa qisada ka sheekeeyey, qur-aankana waa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: wadidnaa ana Muusa, waxaan jeclaan lahay nabi Muuse calayhi salaam, kaana sabara, inuu sabri lahaa. Allah muxuu u sabri waayey? Faqasa allaahu calayna, ilaahay ha nooga qisoodo, min khabarihimaa, khabarkoode, khabarkooda ilahay ha nooga qisoode, qisada ha noo badate.
Qisada ila maliix malaaxay leedahay, qisadu macaan ayay leedahay, xikmo fara badanna waa ku duugan tahay qisaska ama qasaska. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allah alay slam ba wuxuu yarxamu allahu Muusa low kaana sabra yaqusu calayna min amri ma qara Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas baa wuxuu akhriyey amaamahu malik. Sheekadii markuu ka sheekeynaya doonta maxaa saa ugu yeeshay haddii la yidhi, wuxuu yidhi ama asafiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha. Markaasuu wuxuu ku daray Ibnu Cabaas limasaakiina wa kaana amaamahum waraahum malikun sooma ahayn, waraahu malikunti. Asaga Ibnu Cabaas wuxuu akhriyey amaamahum hortooda malikun ayaa ahaaday, wa kaana amaamahum waraahum meeshoodii. Waana isku macno oo warahu bimacnaa amaan baa maanta loo jeedaa. Yaahudu wuxuu qaadanayaa ninkaa boqorka ahee doonta meesha ay ku xidhanayso iyo hiladaasi fadhiya. Yaahudu wuxuu qaadan kula safiinatin doon kasta oo saalixatin wanaagsan qasban xoog buu ku qaadan, saalixatin buu ku daray. Marka haddii la jajabiyo oo alwaaxan la jabiyo oo dee Ilahina biyaha waa ka celina, maryo iyo waxuu kusoo xidhaa, markay halka gaaraan oo arkaba waa bahal biyaha daadinaysa markuu la dhaho wuu iska sii dayn, kadib alwaaxooda ku dhakabsanayaan. Saasaan oga jeeday inaan wax fasahaadiyo ma rabin buu yidhi, masaakiintana taageerayey. Haddii meel shufto iyo tuugo badan aad joogto deed ka baqayso gaarigii in lagaalaba baxo, inaad dhagihii iyo waxaan ka furfurto ood meel ku xasayso tiraahdo waa kano isagaaba daadinayaba aad tiraahdo, waxba dhibaata mal. Wa ama alghulaamu wiilkii luqunta aan jabiyey kurka gooyey, fa kaana kaafiran gaal buu ahaa. Wa kaana abawaahu labada dhashayna mu'miniin, laba mu'min bay ahaayeen. Uma qaala lii Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu igu yidhi samictuhu minhu maratayn, laba jeer baan ka maqlay sheekhiisii buu ka hadlayaa Sufyaan, ninka la yidhaha Caliy bn Cabdillaahi Almadini, sheekhiisi Sufyaan Camar binu Dinaar wey, Camar binu Dinaar buu ka hadlayaa. Laba jeer baan ka maqlay xadiidkan, laba jeer. Wa xafidtuhu minhu waana ka xifdiyey. Qiila lisufyaan baa waxaa lagu yidhi xafidtuhu qabla an tasmacahu min Camar, ma mar horaa sii xifdisnayd xadiidkan intaada sheekhaada Camar ka maqal, aw mase taxafadtuhu min insaanin, intaada qof kale aad ka xifdisay, mise qof kale aad ka xifdisay, mise waa sii xifdisay intuuna Camar sheekhaadan kuu sheegin. Faqaala wuxuu yidhi minman ataxafadu, ma sii xifdisay waa adiga lehe, yaan ka xifdin. Wa rawaahu axadun, ma qof baa wariyeyba can Camar, Camar ka wariyey hayri anaan ahayn, qof aan anay ahayn oo Camar binu Dinaar ka wariya xadiidkan miyaa jira? Qofka kale ka xifdiyey waa kee? Samictuhu minhu Camar binu Dinaar weye, isagaan ka maqlay xadiidka maratayn o alaaan waxafidtu minhu ka xifdiyey. Xadathana Maxamed bnu Saciid Alasbahani akhbarana Mubaarak can Macmar can Imaam bn Munabih can Abi Hurayra can Rasuli lah sal slam qaala nabigu wuxuu yidhi can nabi sal slam qaala inamaa sumiya alkhadiru, nabi Khadir waxaa Khadir loogu magacaabay. Khadir waxaa cagaarkaa la yihahdaa, waxaa laqabka yanaanaystaa loogu bixiyey magac kalu lahaaye, liannahu jalasa wuxuu ku fadhiistay calaa farwa, sijaayad buu ku fadhiistay baydaha cad, faidaa hiya tahtaz, wayba muxuu ahaa dhaqdhaqaaqaysaa min khalfi gadaashiisa khadraa xaalay cagaarta, gadaasheeda o dhan cagaar bay isla noqotay. Waxaa kaloo farwo la yidhaahdaa meel dhulka ka mid oo iska cad oo gabal ah ayuu ku fadhiyey, cagaar bay meesha o dhan wada noqotay, fasumiya Khadir. Qaala Alxamawiyu, Xamawi wuxuu yidhi, Abu Muxamed baa la dhihi jiray kunyadiiso Cabdullaahi binu Axmed ibnu Xamaweyhi baa la dhahaa, Cabdullaahi binu Axmed ibnu Xamaweyhi. Qaala Muxamed ibnu Yuusuf binu Matar Alfarabriy, waa ardaygii alimaam Albukhaari, Xamawigana ruwaadu ka mid yahay, ruwaad Albukhaari, Abudar iyo Xamawigan iyo Alkashbihini iyo dad badan baa jira oo ruwaad la yidhaahdo. Ardadiisii ayaduna waxaa ka mid a Maxamed binu Yuusuf binu Matar kana ka mid a Alfarabri. Qaala xadathana Caliy bnu Khashram baa noo warramay can Sufyaan bituulihi. Marka riwaayo kale, dariiq kale oo dariiqii ninka le Maxamed binu Yuusuf uu ku warin jiray can dariiq Albukhaari muuna marin maanta, waa waxa maarata dariiq kale uu maray, dariiq kale ayuu maro min riwaayati Caliy bnu Khashram, Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye Sufyaankaas, xadiid kale oo dheer ayuu saa ku wariyey, marka saasuu ku wariyey. Naam. Bacd alikhwa wuxuu weydiinayay fi kitaab alcilmi in lagu soo maray Maxamed binu Yuusuf Alfarabrigaas oo xadiidka sanadka ku jira. Marka waxayna ahayd waxaa malayn inay ahayd xadathana Muxamed, ardaygii kasii warinaya sida Xamaweyhan oo kale weeye waxaa sheegaya Moxamed ibnu Yuusuf Alfaryaabi qaala wa akhbarana Moxamed ibnu Ismaaciil. Hadda taa way iska caddahay, haddii awe ninkii su-aasha ay weydiinaya, taa way iska caddahay, maxaa yeelay Maxamed bin Yuusuf Firyaabi yuu ka warin jiray ya alimaam Albukhaari. Maxamed bin Yuusuf Firyaabi wuxuu ka wariyaa, cafwan, Maxamed bin Yuusuf Alfarabri, Firyaabi maaha, Maxamed bin Yusuf Alfiryaabi waa sheikh Albukhaari. Maxamed ibnu Yuusuf bin Matar Alfarabri waa tilmiid Albukhaari, yarwi can man yuu ka wariyaa? Can Albukhaari.
Bukhaari buu ka wariya, taa waa iska caddahay. Waxadaanaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfarabri intuu yidhi qaala wa akhbaranaa Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari. Taas waa sidii caadigeed wey oo un kuu caddeeyey, bannaanku soo dhigay. Nacam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.